بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني. بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu usrada muslimka uu xifdiyo, Ilaahay uu ilaaliyo jala wacalaa meel kasta ay joogaan, xaqa iyo iimaanka islaamka Ilaahay uu ku duwo subxaanahu wa tacaala. Duruufaha adag ay marayso usrada Soomaalidu waxaa maaragtay door weyn ka qaadanaya duruufta adag ee shacabka Soomaalida uu marayo, oonbay maaragtay jus ka mid a ama qayb ka mid ah ayay tahay, ilaa ay maaragtay xalismato mushkilada weyn oo Soomaaliya inay usradu ay xalisanto aad bay u adag tahay. Sidaa darteeda Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay shacabkeennaga muslimka Soomaalida Ilahay inuu xifdiyo subxaana wa tacaala, cudurrada iyo dhibaatada haysata Ilahay inuu ka qaado, dhammaanteen inaga qaado. Intaa dibadeed, usradu muhiimadda ay leedahay iyo meesha ay ka joogto nolosha adduun iyo aakhiraba arrin iska cad weeyaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha daruuriyaadka khamsada oo shanta ah oo islaamku aad iyo aad xoogga u saaray ilaalintooda, tabantaabidooda iyo waardiyeyntooda dhinac walbaba maaragtay. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam in fara badan ay arrintaa ku soo arooreen, waana shay iska dabiici ah, maxaa yeelay usradu waa aasaaskii iyo labinadii hore weeyaan, guruunkii iyo asalkii weeyaan maaragtay mujtamacaadka dhammaantood weeyaan. Marka unugaasi nooca uu yahay bay ku xidhan tahay bulshooyinku nooca ay noqdaan. Haddii unuga hoose oo reerkaahi oo maaragtay unug fiican yahay ee xoog uu leeyahay, bulshada maaragtay bulsho fiican oo wanaagsan bay noqotaa. Laakiin haddii uu aasaasku uu qalqalgalo ama aasaasku u burburo, bulshada dhammaanteedna sidoo kale way burburaysaa. Basharka bilowgiisu reer buu ka bilowday, usra ayuu ka bilowday, aabba iyo hooyo ayuu ka bilowday, weliba aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan buu ka bilowday, abuna Aadam ay ummuna maaragtay Xawaa calayhi salaam. Oo macnaheedu waa maxay? Usrada laga hadlayo ama laga hadlayo reerka, aasaaskiisu wuu wanaagsanay maaragtay, xumidu gadaal bay ka timid. Asalka waxa weeyaan khayrka ayaa asal ahay. Labadii aabbe oo wanaagsanaay, Xawa iyo Aadam, baa laga soo dadka dhan maaragtay ka yimaadeen asalkoodu. Unuga runtahay xaggaas buu ahay. Kabacdi basharka Ilaahay baa subxaana wa tacaala nooca ayaa geliyay. Marka waxaan leeyahay arrinta muhiimadda usrada tusinaysa waxay tahay inay tahay meesha aan awoodi karayno inaan maaragtay aan ka xakunno wanaagga ayay tahay maaragtay usradu, ama aasaaska aan maaragtay ka toosin karayno wanaagga weeyaan usradu. Usrada oo ka kooban aabbe iyo hooyo iyo carruur ka kooban, maaragtay wiilal iyo gabdho maaragtay ka kooban, aabbada aabbaha wanaagsan iyo hooyada toosan iyo carruurta lagu koriyey hanaankii wanaagsanaay ee caqiidada toosan iyo iimaanka iyo islaamka lagu koriyey, waxa weeyaan waa aasaaskii ay maaragtay dadka ku dadaalayeen weligood weeyaan, oo aan sida naloo tilmaami doono nabiyaasha iyo ambiyada iyo rusultu dhammaantood ay weydiisanayeen rabbi hablii min asaalixiin ay odhanayeen, ma garanaysaa. Sidaa darteed baa Ilaahay nagu manadaysay aasaaskaasi asalka aan ka nimid oo maaragtay halka usrada ah aan ka nimid, aabba iyo hooyo ah. Ilaahay baa nagu galladaystay qur'aanka subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, basharo waxaan idinka abuurnay dhadig iyo lab, maaragta hooyo aabbay macnaheedu ayaa idinka abuurna baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaa kabacdi baan faafnay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa. Marka waxay ka mid tahay galladda Ilaahay subxaana wa tacala uu galladaystay aabbe iyo hooyo inaan.
Kabacdina basharku ay meesha ay ka faafeen. Haddaan awood u yeelanno inaan turxaan bixinno maaragtay usrada aasaaskeeda, aan awood u yeelanno, waxaan awood u yeelanaynaa bitaali inaan ta'hiirino mujtamacii iyo bulshadeedii inteeda kale inaan ta'hiirino. Laakiin haddii ay maaragtay usradu leexato, waxa way ka dhalanayaa saan tilmaamay inuu bulshada iyo mujtamaca dhammaantoodu ay leexato oo inhiyaar iyo burbur uu ku yimaado ayaa ka dhacaya. Maanta waxaan arkaynaa usrada muhiimadda noocaas lehi inay duulaanno kala gedisana ay ku socdaan ayaan arkaynaa maanta oo burburkooda laga shaqaynayo, hama noqoto duulaan gudaha ama mid bannaanka intaba. Waxaan arkaynaa maanta usrada xagga tarbiyadeedii si qaldan oo loo tarbiyaynayo, bal waxaa jira awoodaad la bixinayo maanta oo aad iyo aad u xoog weyn, saad la socotiin, oo basharkaba inay ka xoreeyaan reernimadaas iyo aabbaha iyo hooyada laga xoreeyo oo carruur la tarbiyeeyo meel ay u asab sheeganayaan iyo u nasab tirsanayaan aysan jirin inoo dhexda ka laalaada in la tarbiyeeyo maanta. Haweenkoo maarata si raba ur u qaadi karaya, zinadii oo la faafinayo, ma garanaysaa, laba isla noocoo laysu guurinayo, dhadig iyo lab oo maaragtay labkiina laysu guurinayo, dhadigiina laysu guurinayo, qaabkii iyo qeexitaankii usrada oo lagu qeexi jiray inay tahay nin iyo gabar oo isguursaday carruurna dhalay, maanta arrintaasi waxaad moodaysaa inay sii burburayso. Deegaanka aan ku nool nahayna arrintaasi waa deegaankan xoog bay ku leedahay, saad la socotiin arrintaasi. Waxaana la yidhahda alinsaanu ibnu bi'atihi, qofku deegaanku ku nool yahay raad buu uga tegayaa. Suurtagal maaha maaragtay inaad deegaankaaga uusan bufeerka kugu samayn ama uusan ta'hiir kugu samayn ama raad kaaga teginin, waxaan suurtagal ahayn weeyaan. Marka khatartaas weyn oo maanta aan arkayno xagga taraabudkii usarka ahay, ishaysashadoodii, is-ixtiraamkoodii, labadii isqabtay ixtiraamkii, carruurta tarbiyadoodii, waxaa soo gelaya arrintaasi mushkilaad weyn baa maanta ayaa taagan. Waana meelaha ay maaragtay ummaduhu ay ka burburaan, kabacdina ay ka dhaxlaan ama arrintaas ay ka qaadaan mushkilooyin maarata mustaqbalka aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa dhici karaysa inxiraafka iyo leexashadu wax yar inay ku bilaabato, laakiin inxiraafka usarigaahi waa mid khatar ah weeyaan hadduu asaaskiisa uu ka baxo. Waxaad ogtihiin Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa wuxuu kusoo bixiyey, kusoo wariyey xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi baan kusoo khatimaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay odaga ibliisihi waxa weeyaan wuxuu dhigaa buu nabigu yidhi carshigiisa biyow saaraa buu, meel waxuu dhigtaa biyo ah, kabacdi wuxuu diraa ciidamadiisa ayuu bixiyaa, dadka ku diraa isay u fasahaadiyaan. Qofka ugu fasahaadka badan, ugu kharibitaanka badan waa ninka ugu dallacaada badan oo ugu garaadaha weyn. Markaasay markay dadka galaan oo lumiyaan oo beerta geliyaan, kan kabacdi riboodka la siinayo markii lagu soo laabto ayaa waxaa lagu leeyahay Ibliis ninka wuxuu leeyahay waxbaan soo sameeyey, nin baan beerta geliyey, waxba maadan qaban buu leeyahay. Mid baan u imaanaya, markaasuu leeyahay reer baan soo kharibay oo soo tadmiir ku sameeyey, aan u soo dhammeeyey. Markaasuu inta u kaco habsiiyo uu leeyahay walle adiga qof a maarata, markaasuu dallacsiinaya. Marka maxaa yeelay Ibliis wuxuu garanayaa reerka maaragtay raadka ka dhalanaya markay burburaan ayuu aad iyo aad og yahay. Marka intaas baan kusoo koobaya, wallahu aclam.
Kitaabkiisa Buyuutuna Tashtacil min Addaakhil inuu qadaayaadkan in badanba uu ka hadlay oo runtii waqti hore la qoray. Waxaadna moodaa kitaabku inuu odorasayey waxaa dhici doona. Run ahaantii kaana muwafaqan fi dalik. Waxaan u gudbinayaa kelimadda mar haddii anuu u eegaya mowduuca ee sida uu xiriir u yeelan karo ahamiyat altarbiya fi lislaam. Mar haddaan ognahay waxaanu inay yihiin doldoloolo xaggeenna markaa ka yimid, suurtagalna ay tahay in mar kasta meesha lanagaga soo duso, suurtagal ay tahay inuu noqdo albaab iska furan oo runtii khatartiisa iyo halistiisa leh. Idan waxaanu leenahay inta waxa aanay runtii kugu iman biyaha horta iska mooso, iska sii fogee. Idan waxaan u baahannahay tarbiyada islaamiga ah iyo ahamiyadda ay leedahay oo mowduucii Sheekh Umal mar dhow uu runtii uu ka baxay uu yahay. Mowduucaas baan rabnaa isagoo duuduuban in aan u dayno Asheekh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، ahamiyadda ama muhiimadda ay leedahay tarbiyada islaamka waxaan ku soo koobayaa shan qodob in sha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye inay tahay ahamiyaddeedu muhiimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray nebigeenna calayhi salaatu wassalaam.
In ummadda ummad tarbiyaysan uu soo saaro wey, ku tarbiyaysan cilaaqada ama xiriirka ka dhaxeeya addoonka iyo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, addoonka iyo naftiisa, addoonka iyo dadka kale ku tarbiyaysan oo mid walba xuduuddeeda ilaalinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray nebiga calayhi salaatu wassalaam dad ummiyiinah, waxba qorin, waxba akhrin, ummad ka soo dhex saaray inuu ku akhriyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan akhrin bay baranayaan, thaqaafay yeelanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisii bay aqoonsanayaan oo la barayaa. Wayusakiihim, naftoodana wuu tahiraya. Wax kasta oo xun oo khabiid ah ayaa naftooda tarbiyada islaamiga ka saaraysa oo ka bixinaysa. Xumaantii ku jirtay bani aadamka ayay ka guraysaa. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, cilmina waa la baraya. Marka tarbiyadaas caqiide saxiixa iyo ruuxdiisii oo la dhiso oo tarbiye ruuxiya ah iyo cilmi, arkaantaasay ku dhisan tahay. Qodobka labaad, tarbiyada islaamigu sideedaba ruuxan in ruux tarbiyaysan la soo saaro waxaa ku xiran falaaxiisa fi dunya waalaakhira, liibaantiisa, qofkan inuu nolol wanaagsan helo adduun iyo aakhiro waxay ku xiran tahay tarbiyada islaamiga ah iyo naftiisa inuu tarbiyayo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofkii naftiisa ruuxdiisa nadiifiya, tahira, tarbiyeeya, hagaajiya, waa liibaanaya adduun iyo aakhiro. Qofkii naftiisa aan intaa ku samayn hoos buu u dhigay, wuuna baaba'aya. Yacni gurigiisa, noloshiisa, shaqadiisa, wixiisoo dhammi way baaba'ayaan. Qodobka saddexaad, tarbiyada islaamiga ah muhimaddeeda waxaa ka mid a inay soo saarayso dad yacni ruux bani aadam ah oo miisaaman. Ilaahay bani aadamka wuxuu ka abuuray dhoobo iyo ruux laysku daray. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka abuuray dhoobo iyo ruux. Marka dhoobadu adduunkii bay masalaysaa, ruuxduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdii ku afuufay iyo waxyigii iyo khayrkii iyo wanaaggii bay matalaysaa. Labadaas inay isku jiraan weeye. Marka ruux ummad wasat ah, sida Ilahi yidhi: kadalika jacalnaakum ummatan wasata, ruux mutawaasinah oo adduunyadii iyo aakhiradiiba isku wata. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyo iyo aakhiro, ruux iyo maado, ruux ka dhisan caqli iyo caatifo ayay tarbiyada islaamiga ku qotontaa. Qodobka afraad waxaa weeye mas-uuliyad dhammaan saaran dadka mujtamaca oo ka qayb qaadanaya tarbiyada an. Ilaahay wuu kala xisaabtamaya tarbiyada islaamiga haddaan qof walba mas-uuliyadiis ka soo bixin. Waalidiinta ugu horeeya, quu anfusakum waahliikum naaran yuusiikum allahu fii awlaadikum. Ilahay wuu kala dardaarmaya. Waxaa ka mida mujtamaca, waxaa ka mida mucalimiinta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ina allaha, nebigu alay slat slam, ina allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu. Ilahay baa kala xisaabtamaya oo weydiinaya. Qodobka ugu dambeeya, tarbiyada islaamiga ah waxay noo soo saaraysaa ruux mutakaamilahoo wanaagsan. Haddii hooyadii ay mas-uuliyaddeedii garato oo tarbiyaysan tahay, aabbihii uu tarbiyeysan yahay, tarbiya islaamiya leeyahay, mujtamacii tarbiya islaamiya uu ku cabaysan yahay, waxaa noo soo baxaya ruux wanaagsan oon dulduulihayn, oon yeelanayn fasaad yeelanayn ayaa noo soo baxaya. Qoys tarbiyaysan oo qof walba mas-uuliyaddiisa yaqaano ayaa noo soo baxaya. Mujtamac tarbiyaysan oo xuquuqda lagu leeyahay garanaya ayaa noo soo baxaya. Sidaas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarbiyadda iyo ahamiyaddeeda Qur'aankana ku faahfaahiyey. Aayaadkaas aan ka soo qaadanay, nebiguna calayhi salatu salaam muhimadiisu ay ahayd uuna soo saaray ummadda adduunka oo dhan tustay bani aadamkii ugu qiimo badnaa adduunka ee exampleka u ahaa ama namuudajka u ahaa ayay tarbiyada islaamiga ahi ay soo saartay. Intaas baan insha Allahu tacaala uga baxaya. Jazakum Allah khayr.
Jaza Allahu ashaykh Maxamed Idriis kula khayr. Ilaahay ka abaalmayna oo meel kasta u safra in khibraad fara badan uu xambaarsan yahay.
Hadday noqon lahayd tii America iyo tii meel kaleba uu tegey. Biidni illahi subxana wa tacala marka la gaaro xuluusha iyo afkaarta lagu soo biirinayay baan markaa kusoo rogaal celin doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Kelimadda saddexaad oo iyadu la xiriirta, waxaanu dayacaad marka ay timaado waxaa runtii ugu wacan mas-uuliyad darro. Qofka mas-uuliyaddii Rabbulcaalamiin uu saaray hadduusan ka soo bixin, dayacaad baa imanaysa. Taana waxay u baahan tahay dawadeeday u baahan tahay, waana mowduuc ahmiyaddiisa leh, run ahaantii dabooli kara thaqro ka mida doldoleeladaan isleeyahay waa laga soo geli karaa. Idan mas-uuliyadda waxay tahay waxaan u daynaa biidni illahi subxana wa taala Sheekh Umal, oo isna aan isleeyahay maadaama uu intaasoo mu'tamar naga soo qayb galay, uu ka soo qayb galay iyo xagga iyo meel ka baxsan meelaha aanu joogno oo Afrikana uu ka yimid, sheekh runtii wax badanna runtii dhegedhegeeyey ah, aqriyey, xalliyey. Waxaan rabaa biidni illahi subxaana wa tacaala inuu markaa mas-uuliyadda uu wax ka taabta biidni illahi subxaana wa tacaala. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه الشيخان من حديث عبد الله بن عمر: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وفيه: والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Wax walba waxay ka bilowdaan inuu ruuxu dareensan yahay ama fahansan yahay mas-uuliyadda iyo xilka saaran, isla markaana uu noqdo ruux xilkas ah. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad adduunka ina saaran, xisaabteeduna ay aakharo tahay oo Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala la isweydiin doono. Ilaahay hadduu ubad kugu irsaaqo oo carruur ku siiyo, gabdho iyo wiilal ku siiyo ama midkood ku siiyo, waxaa la socota siismadaas imtixaan baa la socda. Waxaad ogsoontihiin daad fara badan buu Ilaahay uusan carruur siinin, waa imtixaanan yihin. Qadintaa ilmaha laga qadiyey, ma dhalays ma dhalays baa laga dhigay, waa imtixaan. Waxaa la fiirinayaa bal suu u dhaqmo, inuu sabro iyo inuusan sabro. Ruuxa ilmaha la siiyey isagana waa la fiirinaya, waa imtixaanan yahay. Ilmaha mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii ma gutay mise muusan gudanin? Halkaana waxaa ka imaan doona abaalgudkiisa uu Ilaahay agtiisa ku yeelan doono. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay wasalam labada ilmaha dhashay ee hooyada iyo aabbaha labadaba hal meel buu nabigu ku kulmiyey sal alla alay wasalam, oo wuxuu yidhi ninka waxaa loo diray ehelkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa buu Alla u diray oo xil ka saaray, waana la weydiin doonaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Xilkaa iyo mas-uuliyadda xisaab baa ka dambayn doonta. Hooyaduna guriga ayay mas-uul ka tahay oo loo diray oo loo xil saaray, iyadana amaama Allaahi waa la weydiin doonaa. Waxaa ugu muhiimsanaya arrintu marka furaha u ah wax weeye in ay hooyadu dareensan tahay mas-uuliyadda iyo xilkaas, aabbuhuna dareensan yahay inaad cadaab ka badbaado, kadaalika ilmahaaga in aada mas-uuliyaddooda xilkooda gudato, halkaas iyaduna maraysaayo inaad cadaab ka badbaado, janno Ilaahay ridihiisana aada hesho. Waxay ku xidhan tahay kolba qaabkii aada mas-uuliyadda iyo xilka ula dhaqanto.
Sidaas daraaddeed waa qodob runtii muhima, loona baahan yahay waalidiintu inay ku baraarugaan, waana meesha runtii wax ka hallaabayaan. Mas-uuliyaddaa haddana kala culus, culayskii mas-uuliyaddu leedahay haddaad dareensan tahay, mustawaha ay leedahay baad ula dhaqmaysa. Haddiise laakiin ay daciif kula tahay oo laciib saqiir ay kula taho, wax weyn ba ayna kula ahayn, waad gacan bidixaynaysaa. Saas daraaddeed baan tilmaannay muxaadaradii hore, xoolaha aan ururinayno iyo deegaamada iyo waxaan aan raadinayno kulli waxaa ka muhiimsan ilmaha ka muhiimsan, oo mas-uuliyadda inaad gudataa ka muhiimsan, oo muxuu ahaayey xilkaa Ilaahay ku saaray inaada berri ku fashilmin. Waxaa dhici karta adoo salaadii tukaday oo soonkii tukaday oo xajiyey oo cibaadaad badan la yimid, haddana in dhanka carruurta cadaabku kaa soo galo oo lagu cadaabo, lagu ciqaabo, calashaani carruurtaadii baad dayacday, calashaani carruurtaadii baad sabab u noqotay inaad fasaado, ilmahaagii baad sabab u noqotay inay gaaloobaan, ilmahaagii baad xilkoodii gudan weyday, in cadaabku halkaa kaaga yimaadaa dhici kartay cuquubada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka mas-uuliyadda iyo xilka Ilaahay inagoo uga baqayna aynu insha Allahu tacaala culayskeeda iyo dareenkeeda yeelanno. Wixiina wax innaga inugu saabsan intaan ayaga carruurta la gaadhin, wax innaga inoo soo noqonayo weeye, faa'iidadiisuna innaga inugu soo noqonayso, khasaarihiisa iyo dhibka ka yimaadana innagu dib inoogu soo noqon doonaa adduun iyo aakharaba. Marka in aan mas-uuliyadda dareenno waxaa ka dhalanaya seed u gudataa, laakiin haddaadan xilkiiba dareensanayn oo carruurtii ammaanadan Ilaahay kuu dhiibayba aadan dareensanayn, hadda wax wey markaasi waad dayacaysaayoo way iska dayacmaysaa. Waxaan Alla tabaaraka wa tacaala ku khatimay aayaddiisa Qur-aanka uu leeyahay: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Ammaanadan oo carruurtu ka mid tahay waxaa ka cudur daartay makhluuqaad waaweyn, samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha iyo baa ka cudur daartay. Ibni Aadam baa xambaaray. Hadduu xambaarayna jahli iyo dulmi darteed buu qaaday, waana daluum, waa mid dulmi badan oo jahli badan. Ammaanadaa marka in aynu ilaalinno ayaa maslaxadeenna iyo danteenna ku jirta adduun iyo aakharaba. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum, wasalaamu calaykum.
Subxana wa tacaala shantan daqiiqo ee ka dhiman qeybta koowaad aan u daynaya Doctor Maxamed Ashaatibi oo aan rabo inuu ku soo gunaanado talaaqa, furiinka iyo dhibaatooyinka marka uu leeyahay. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. 5 daqiiqo waxaan u sheegi karaa waa iska yar tahay. Uma ama bacd, waxaan idin leeyahay laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan dalaaqa maxaa keeni kara. Wax waaqicaan rabaa inaan usoo dego. Midda koobaad een idin leeyahay waxaa keeni kara markii sharciga Ilaahay laga fogaado, xaaraamta lagu dhaco. Waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan oo keeni kara qofku markuu sharciga Ilaahay ka fogaado, xaaraamna ku dhaco, waxyaabaha inay isfuraan oo furidda keeni kara weeyaan. Midda labaad, waxyaabaha furidda keenaya mar kasta waxaa ka mid ah inuusan qofku doorashadii horeba uusan wanaajinin oo uusan ku dooranin asaas diiniya, uusan ku dooranin oo dano kale uu u doortay. Waxyaabaha keeni kara weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo xadiday islaanta sida loo doorto, gabadha sida loo doorto: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfir bidaati diini taribad yadaak. Halkaas kusoo xidhay nabigu calayhi salatu wasalaam, diin u dooro. Ragga xaggeeda wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. War ragga haddii aad ka heshaan diin iyo dabeeca, haddaad ka wada heshaan u guuriya. Marka asaaska horaa khaldamay sidii lagu guursanayay. Waxaa ka mid a waxyaabaha furidda keenaya in la isu qariyo marka ugu horraysaba. Waxyaabaha hadda Soomaalidu ay ku maamahado oo kale, ay tiraahoo kale, mahmaha hadda soo baxay oo waxay yidhaahaan waxaa weeyaan kor kafaanto hooska kokolla. Yacni qofkii wuxuu isticmaalayaa dawooyin buu isticmaalayaa, qofkii wuu kadinayaa, hawlo kale weeyaan. Arma iska hobsatay bay leeyihin markaa inayna taa ahayn. Marka waa la isu tadliisiyey.
Odaygii fidlis buu ka qayb qaadanoo ceradii iyo wixii buu moogtahay yuu habaynayaa, gabadhii hawl kale habaynaysaa. Waxyaabahaasi waxaa weeye marka qofku ogaado waxyaabaha keenaya weeye isfuridda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaraabada iyo waalidiinta yaa keena. Gabadhii way soo dhooftay, dad baa soo dhooftay, waxaa la leeyahay odaygu hadduusan nabiili karin maxaad ka ag fadhida adiga? Saaxiibeedkeed waxay leeyihiin oo xumaanta kula talinayay, naa ninku ma biilaa reerkiinni, hadduusan biilin maad sabareed geshido, hawlo kale geshido, hawl kalaa lagula talinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya furidda inuu ninku ama zawjkii uu faasiq noqdo ama iyada ay faasiqo tahay diintii ama ay soo darisay ama markii horeba ahayd. Nin baa wuxuu igu yidhi islaantii waan furay. Oo maxaad u furtaay? Wuxuu yidhi waxaan ogaaday guriga sigaar cabayso. Leanna hubsasho la'aanta nikaaxa wax la yidhaha khiyaaraad kuma bannaana ilaa wax yar ma ahaane, laakiin cuquudda kale oo dhan way ku bannaan tahay khiyaaraadka. Marka hore iska hubsaa la leeyahay, tarayuth mabniyun cala tarayuth, waa inaad sugto ayuu ku dhisan yahay. Waxyaabaha ka mid ah shaytaankii uu inoo sheegay baa ka mid ah sheekhu oo shayaatiina alinsi waljinni oo waddanka ku noolayn, bii'aadkan ku noolahay, waxyaaba badan baa is jira, guryaha kula diriraya, bii'adaa kula diriraysa, gurigu guri ilaahay lagu xusay ma ahaan, shayaadiintii baa ku nool oo buurbuurtay oo iska dhex jooga. Waxaa dhibaatooyinka weyn ah qadiya iqtisaadiya oo qofku uusan ku sabraynin wuxuu ilaahay siiyey, oo ninkiina islaanta hadday wax soo galaan wuxuu rabaa inuu xogaageeda ka qaato ama wixii kuma fillaa. Marka waxaa la leeyahay aan hawlo kala galayaa, hawlo kale la kala gelayaa. Marka intaa waxaan uga baxayaa waxyaabaha keeni kara furidda, dhibaatooyinka ka dhacaya. Midda ugu weyn waa ku hadda uu sheekhana uu ka hadlay, Sheekh Maxamed aad maqlayseen Umal, ee ahayd inuu ciyaalkii mas'uuliyaddii inaga saarnayd oo tarbiyadii ahayd inay hallowdo, inay qoyskii meeshii uu ku burburo. Waxyaabaha ugu daran oo ka dhacaya weeyaan. Ninkiiba xitaa hadda hallaabaya, oo ninkii hadduu islaam waayey, ileen sharcigu wuxuu leeyahay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Xasil buu reerku leeyahay markay isqabaan ciyaalka iyo islaanta iyo ninkeeda iyo reerku is wada haysto, naxariis baa jirta, kalgacayl ah, raxmad baa jirta iyo jacayl baa jira, wixii oo dhan meeshii wuu burburaya. Midda aan ku soo koobayay waxaa weeyaan, dadku wax badan waxay isweydiiyaan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennu waxay inooga dardaarantay haweenka sidii loola mucaamaloon lahaa iyo raggu say wada mucaamaloon lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha biukhra. Qof mu'minihi yuusan nicin gabadh mu'minada hadduu dabeeco ku naco mid kaluu kaga raadli noqonaya. Waatuu ilaahay nafteesu uu ina leeyahay weeyaan. Marka gabadhu haddaad rabto qof isku dhammaystiran ama wiil isku dhammaystiran ma helaysid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi istawsuu binnisaa'i khayran, khayr isu dardaarma. Idan maxaa lagaga baahan yahay? Hadday dhinac ay ka qalloocsan tahay dhinac kale inaad ugu sabirtaa u baahan tahay, raxmaddii inaad ilaaliso, kalgacaylkii inaad ilaaliso. Haddii la waayo xitaa kalgacayl, qola ayla soo xidhiidhay waxay tidhi waxaan rabaa inaan ninka iska furo. Maxaad u furaysaa baa? Waxay tidhi waan iska nacay bay tihi. War kuma dhisna qoysaska dhisan kalgacayl keliya kuma dhisna, hawlo kala fiirin bay ku dhisan yihiin, ciyaalka la fiirinay ku dhisan yihiin, raxmad naxariis bay ku dhisan yihiin, qoys burburaya oo la fiirinaya dhinaciis bay ku dhisan yihiin, hawlo badan bay ku dhisan yihiin. Waxaa muhiima oon ku soo koobaynaa waxyaabaha dhibka badan waxaa weeye oo qoyska burburinaya hadalka aan loo aabayeelaynin, oo islaamku wuxuu in amrayaa inaan hadal wanaagsan nidhaaho. Markaasaa waxaa la iskaga tuurayaa, islaanta hadal xun bay ku tuuraysaa, isagana hadal xun buu ku tuurayaa. Hal kelimaan idin siinayaa, cibaaro qisa yar oon aqriyey oon tan ku dhammaystirayaa. Nin baa islaantiisii wuxuu ku yidhi hadal xun. Dee markaa caatifadooda haweenku iska badan yihin, waa iska xanaaqday markiiba. Waxay bilowday inay dharkeedii boorsada ku guranaysa si ay u tagto guriga uga baxdo. Wuu isgartay, hadal wanaagsan oo xabiibati iyo xabiibati iyo abaaye iyo abaaye ah yuu u soo helay buu ku yidhi. Markaasay faraxday. Markii dambe dharkiina boorsadii bay weli ku wadaa ogow. Markaasaa wuxuu yidhi oo maxaad qabanaysaa buu yidhi, boorsadana aad dharka ku wadaana waa maxay? Waxay rabtay boorsada intay dhar ku ridatay inay tagto. Markaasa waxay tihi dharkii kululaa baan iska bedelayaayo kii qabowgaa. Markiiba waa isbedeshay, qadiyadeedii baa isbedeshay. Hadaa jazaakum Allah khayr.
Baaraka allahu.
Ilaahay barakeeyo Doctor Maxamed cala hadihi alkalima. Waxaan soo malaynaya inuu ka hadla dad horey u jiray, kuwan kuleyl iyo qabowb waa isku darsanayaan kuwa hadda jooga. Waxaan usoo daadegaynaa mowduuca iyo xuluushiisa biidni illahi subxaana wa tacaala. Mar haddii shareecadu ay sidaa tahay, khayrkuna uu sidaa uu yahay, diintuna ay sidaa fartay, waxaan u baahannahay maxaa xal noqon kara oo waaqiciya cala ardi alwaaqic. Markaan usoo daadegno, waxaan ku hormarinaya biidni illahi subxaana wa tacaala Sheekh Saciid Raage oo aad garanaysaan oo ka yimid xagga iyo Canada, ducaadana ah. Runtii waxa uu ka mid yahay ama xubin uu ka yahay Muslim Child Aid Society, oo runtii khibrana mowduucan uu u leeyahay. Marka waxaan rabnaa horta inaan dhegaysanno walaalahil muslimiinta oo xaggana nagaga badan, xaggana degan, bal horta mashaakilka sidan oo kale markay soo waajahaan maxaa xal u noqon kara. Isagaan ku hormarinaya, waxaana xigi doona Sheekh Mustafa oo isna noo raacin doona inta uu marka usoo joogay. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii Qur-aanka inoogu tilmaamay ee yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", iskaashada oo iscaawiya markay timaado wixii kheyra ee wanaagsan la isfarayo. Waa kii inooga digay ee yidhi: "Walaa tatacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", wixii xun ee cadownimo iyo shara ka fogaada, ha iskuna kaashanina. Annaku haddii aanu nahay dadka degan North America, waddanka qurbaha ah ee aada iyo aada uga fog waddankii, ay nagu adag tahayna inaanu caruurtayada kuleelo walba ama fasax walba waddankii aanu gaadhsiino, mashaakil fara badan oo kuwan idinku maanta laga yaabaa inay bilow idin yihiin ayaanu isa soo maray. Mushkiladii noogu horreysay waxay hayd mar nin gaali uu ku qabsaday meel la yidhaahdo CN Tower ku taala downtown magaalada Toronto. Uu iskugu yeedhay 19,000 oo Kristan ah. Markuu iskugu yeedhay, waxyaabihii markaa uu doonayo inuu dadkiisa u soo bandhigo iyo meesha iyo shaqadiiba loo ugu warramaya, wuxuu keenay lix bas oo caruur Soomaaliyeed laga soo buuxiyey. Caruurtii Soomaaliyeed markaa meesha wuu ku damaashaadayaa, wuu ku jeestaynayaa, wuxuu tusayaa dadkii waxay soo qabteen. Marka qolo walba mar baa la keenayaa stagekoo dadka lasoo hortaagaya. Soomaalida markaa wuu soo taxay saf buu mid walba markaa buu haystaa, qof qof ayaa loo wareysanaya. Su-aasha ku xigtaana waxay noqonaysaa: magacaagu iminka waa maxay? Diintaaduna waa maxay? Ilmihii baa ilmihii Soomaaliyeed
Muxuu ahaa suurani? Waxaa la odhan jiray Maxamed Jaamac. Oo maxaad aaminsanayd? Waxaan aaminsanaa diinta Islaamka ayaan raacsanaan, ka dhashay, aan ku dhashay, aan u dhashay. Oo maxaa tahay maanta? Waxaa la yidhahdaa James, magac buu kala la baxa, magac gaaleed. Diintaaduna waa maxay? I believe Jesus is my savior and Lord. Inuu Jesus, Ciise, inuu Ilaahaygi iyo kii save gareynaya inuu yahay ayaan aaminsanahay. Lix bas oo caruur Soomaalidu sidaa u soo bandhigay, dadkii Soomaalida isku yara yaacyaacay. Waxay noqotay dadkii inaan ka mid ahaa anugu telefoonada la booday, balkoon aan baadhay mas'aladan cankii ay u timi iyo wixii dee xal markaa inuu eegi karo. Waxaan la hadlay qoloynkan la yidhaahdo Child Aid Society, qaar gaale ay leeyihiin wey, waa kuwa kolley kuwa waa leeyihiin oo carruurtay xanaanayaan, carruurtii la dilo, carruurta la abuse gareeyo, carruurta ayay kuwaasay urursadaan. Gabadhii markaa aan telefoonka qabo, gabadhii telefoonka ka qabatay laba su-aalood bay weydiisay intaanay ii jawaabin. Waxay igu tidhi: "Are you a Jew? Yuhuudi miyaa tahay?" Maya baan idhi. "Are you a Catholic? Qof Katolika oo diinta Katolika amse miyaa tahay?" Maya. "How can I help you?" bay igu tidhi. Caynkaan ku caawiya marka iminka ila hadal. Waxaan ku idhi: intaan ii jawaabin aanu arrintayda kuu sheeganin, maxaad aniga labadaa qolo ii weydiisay? Waxay tihi: labada qolo waxay leeyihiin organizationo u khaasa oo ilmihii Yuhuudiga ahaa marka naloo keeno ayagaan ku wareejinaa, ilmihii Katolika Kristanka marka naloo keeno ayagaan ku wareejinaa.
Waxaan idhi muslimiintu ma leh, 500,000 baa magaalada degan Toronto ee muslimiintu ma leh, yuhuud way naga yarta, ma leha bay tidhi muslimiintu. Caynkee baan u geli karaa arrintaasaan u yeelan karaa organization muslimiin? Waxay tihi kuma sheegi karo, laakiin doondoono. Waan doondoontay adigu. Marka waxaanu saalay dad muslimiin oo kale. Waxaan ka noqday board member baa ka noqday, chairperson bay naamadgareeyeen. Mas'aladii marka waxay noqotay inay nahay dad laga yaabo Tawfiiq oo kalaha dhalinyaro iyo dad waayaro is urursado khibrad u lahaa oo haday arrintan soo taabtay, ayagana ay taabatay, carruurtoodina qaar laga qaaday oo is urursay baan noqonay. Mashaakil markaa nala niskaasa hortaagan. Mashaakilkii waxa weeye, war wada volunteers baynu nahay, carruurtiina wataasoo waa la guranaya oo waa Bakistaan baa nagu jira majliska, waxaa nagu jira xitaa Axmediin baa nagu jirta, Ismaaciiliin baa nagu jirta, Shiicaa nagu jirta, Carabaa nagu jirta, Soomaaliya aniga ka naga matala. War carruurtii muslimiin caynkeenu wax ugu qabanaa? Waxaanu qaraar gaadhnay marka in horta waxay tahay waxan ay yihiin mas'alad madruusa, aanay ahayn mas'alad cafawiyo dee carruur lunsan lasoo ururiyey aanay ahayn, carruur loo khadiday oo loogu talagalay in nidaamkan lagu koriyo, diintanna sidaa loogu qanciyo, ayagana ay lagu canqariyo, diintan ay ku qancaanna waa loogu talagalay. Marka waa carruur loogu talagalay in la lumiyo, maha carruur iskaga noqotay accident u noqotay ama sudfa u noqotay ma aha. Qolooyinkan gaalada Child Aid Society inay idin dagaalamayaan idinka muuji Cabdilbaasitowe, annaga aad bay noola dagaalameen, aad iyo aad bay noola dagaalameen, waayo lacag fara badan bay ku qaataan. Waxayna kaliftay markaa annagu inaanu samaysano, laga yaaba inuu xuluulka idin mid noqon doonto. Sheekh Mustafa Haruuna uu iga dambeeya, isaga inoo gunaanadii masalada araa fara badanna insha Allah inoo soo jeedin doono. Laakiin annaka waxay naga noqotay sida quran ku badbaadana inaanu ka baxno volunteernimadan, oo qof oo dee markuu waqtigu volunteer waqtigiisa ku siinayo uu mutatawac uu yahay, dee markuu saacad ku helana wuu ku imanaya. Markay islaantii tidhaahdo caana soo iibiyo xafaayad ku keena, dee wuu ka maqan yahay meeshii, waana meel laysku laynayo oo carruurtii la qaadanayo oo maalo maxkamadda taagan yahay. Inaanu lawyer qabsanno ayay nagu noqotay, inaanu social worker qabsanno ayay nagu noqotay, inaanu dhakhtaro nafsaani oo muslimiina qabsanno ayay noqotay. Waxay noqotay inaanu hire garayno group dadkan u dadaala. Marka maxaanu samaynay? Tallaabooyinkan qaadnay waxa weeye organization magaalada jooga hoos yimaado oo malaimka Tawfiiq baaba ku bilowdo, meel wanaagsan baa maraysaane ayaanu samaynay. Markaanu samaynay halkaasaa fund gooniya loo sameeyey. Fundka ayaa dadkii muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo carabtii kale iyo ee waddanka joogay education classes u fura, xuquuqdii carruurta u sheega, xuquuqdii waalidka ka dhaadhiciya carruurtii. Marka in fara badan fara badan fara badan ayaanu ku guulaysanay. Ta kale ku guulaysanay waxa weeye, siduu Cabdilbaasid inoo sheegay, foster parents wax jira ayaanu samaynay oo ilmihii muslimkee lasoo qaado waxaanu ka dhaadhicinaanu aanu ku guulaysanay inaana gaal loo geyn karin. Ilmihii Soomaaliga Soomaali loo geyn karo, ilmihii Bakistaaniga Bakistaani loo geyn karo, laakiin haddii la waayo cid kale oo jinsigiisa laga waayo, inaan laga saarin diinta Islaamka ee qoys muslima oo meel degan inaan loo geeyo. Annagu ilaa iminka intaasaa noo shaqaysa, si wanaagsanna way noogu shaqaysa. Caruur fara badan fara badan fara badan been laga sheegana waanu soo celinay. Caruur fara badan oo marka kayskooda maxkamadda ku jirana waanu ka saaray. Dowladdii markaa waxay noo ictiraaftay inaanu nahay independent, haddaanu lacag aanu anag samaysanay oo aanu is urursanay. Ayagii baa iminka doonaya intay ka soo qaadaan lacagtii gaalada la siin jiray Child Aid Society ina wixii muslina ilmihii lagu siiyo qoladan Muslim Child Aid Society. Marka anigu waxaan odhan lahaa rag waa kuwa iminka dhalinyara meesha idiin joogta, imaamo ayaa idiin jooga, Doctor Cali jazakallah kheer, Sheekh Mustafa de kolley asagu inta badan magaalada idin joogo oo dee asagu mufakirkii islaamiga ahaa ee jiray maanta ah ee xuluulkana laga yaaba inuu arrimo fara badan idinka caawiyo. Iskaashada samaysta, fund gooniya u samaysta, meel baan gooniya, makaan gooniya u samaysta, carruurtaa ka soo ceshada gaalada. Ilaahayna subxana wa tacala wuu idin gacan qabanaya. Wajazaakum Allah khayr.
جزا الله الشيخ سعيد كل خير. Waxaana moodaa mawduucii bilowday mar haddii mushkiladan taagan in ay xal yeelan karto aan ogaanay.
Walaalaheen meelaha degan ee Muslim communitieska xagga degan hadday xal u heleen, innagana waan heli karnaa biidni illahi subxaana wa tacaala. In sha Allahu waxaan horta ku hormari lahaa tajrubada Norway, Sheekh Mustafe oo runtii wax badan meelahan deganaa, run ahaantiina wax ka dhihi kara mawduucan intaynan culammada kale xuluusha iyo mashaakilka taagan aynan markaa aynan u gudagelin. Marka falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii dhibta waa lala wada ooyayaa meel kasta oo Soomaaliya joogto. Soomaaliyana caalamka waa ku faaftay. Waxaan in badan ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino, ku celcelinay, war keli ma noolaan kartaan ee ma midoobaysaana wax ma qabsanaysaan. Ciddii isku dayday inay keli noolaata midhadhna waa badbaadeen, intii badnaydna waa hafatay. Walilaahi alxamdu, reer Oslo waxaan ku mahadinayaa weli dadaalkaasi ay isku dayeen, bal horta uun masaajidka iyo inta salaada lagu tukado inay ku midaysnaadaan, ay weli tawfiiq ku midaysan yihiin. Waa raganimo aan aada idinku mahadnaqayo, laakiin waxaynu u baahanay inaynu intaa hore uga guurro. Dadka halka joogaa waxay ku mashquulsan yihiin waxaanay waxba ka qaban karin. Waa col, waa ishayaan, waxay isku hayaanna waa waxa Soomaaliya ka jira. Taana wax kama taraan, tanna jabe. Waxaa habboon ninkii taa wax ka qaban karaya ha qabto. War ninkaagan cadhadu dishay halkan iska fadhiya, carruurtiina ka luntay, taa dhaaf oo tan wax ka qabo. Haddaad dacwo iyo diin faafinayso, dad Soomaaliyeed iyo dad muslim oo baabaa'i baa jira, iyo dadkan kale u baahnaa diinta in la gaadhsiiyo. Qadiyaddu aniga ilama eka carruur saynu wax uga qabannaa, waxay u egtahay nolosheenna saynu u maamulannaa. Walidaalika waxaynu u baahan nahay maalin walba jaraa'idku waa idacaayaan, waxbay inaga sheegaan, bulshada tviyada maaga waxbaa laga sheegaa, waxay tay iyo waxaanay ahayn iyo wax lagu kordhiyaba waa la sheegaya. Waxaynu u baahannahay inaynu si uun u midowno. Haddaynu si uun u midowno, ka siyaasadda gale xoog ka dambeeyo ogyo uu ku xisaabtamayo, dowladda iyo dadka la noolya inay ku xisaabtamayaan. Ka ururliya tacliin iyo wax ku jira xoog ka dambeeyo ogyo uu ku xisaabtamaya, dowladda iyo bulshadu ku dhaqan yahayna waa ku xisaabtamaysa. Laakiin haddaa ururi kari weydaan waa adagtay. Hadalkayga anugu markaa waxaan ku soo koobayaa, Soomaaliya intaa nidaam nacdaan, maamul intaa necabtiin, waxba noqon maysaan. Waxaynu u baahan nahay ururadaa la sheegayo, ku carruureed ha noqdo, ku dad waaweyn ha noqdo, iminka gabowdo dee si kayan baa wada sugaysaan. Meel kuwa waaweyn lagu xanaaneeya ha noqoto, meel kuwan yaryar lagu xanaaneeya ha noqoto, meel kuwa ardayda ee wax u baahan lagu caawiyo ha noqoto. War waxaynu u baahanay inaynu dib isugu noqonno, inaynu dib isugu noqonno. Dowladda meesha ka jirta waa dowlad dalkeedii xukunta, inana waa u nimi oo dadkaynu ka midnay. Qaanuunka waddanka qabanaya ina qabanaya, qaanuun gaarayna ma qabto. Waa dhici kartaa qof dhaqan xun, mid cunsuriya, mid maslaxadiisu ku jirta iyo shaqadiisu inuu kugu qalloociyo, waa dhici kartaa. Laakiin qaanuunka dadkaan ula simannay. Waddaa maxaynugu qalloociyey? Jahligeen iyo dhaqan xumadeena aynugu qalloocisay dee. Haddaad adigu yeelan kari weydo wasaa'ishii aad isku difaaci kari lahayd, difaaceenna waxaynu ka dhignay inaynu baanan faanka intaynu u tagna ama ka dul oyno, ama oday intuu ka dul caytamo qayliyo dabeetana uu iska tago. Intaas waxba ma tarto. Islaantu hadday ka ag oydo iyo ninku hadduu ka dul caycaytamo, midna wax ka tari maayaan. Anigu markaa kelmaddaydu waxay tahay mukhtaraxaad ma wado, waayo mukhtaraxaadka waxaa ka horeeya in dad la helo. Aniga kelmaddaydu waxay tahay oon ku soo koobaya, haddaad rabtaan inaad carruur wax ka qabataan iyo haddaad rabtaan xuquuqdiinna iyo siyaasaadkiinna iyo danihiinna iyo masaalixdiinna wax ka qabataan, Haddaa midoobaysaan oo wax la garanayo ku midoobaysaan, reere ha ku midoobina, oo Soomaaliya wixii ka jiray ha ku midoobina. Waxaan rabaa dantiinna iyo maslaxaddiinna halkan inaad ku midowdaan. Haddaad taa ku midoobaysaan, carruurta waa samayn kartaan, foster waa la heli karaa, muslimka waa la hagi karaa, waa la hoggaamin karaa, waa la ururin karaa. Waxaynu u baahnay waxa weeyaan muslimiinta waddanka joogtana inaynu kaashanno, waxyaabaha dhibaatooyinka aynu la wadaagno, siyaasiyiinta muslimiinta ee ku jirta golayaasha dhammaantood kaashanno, ururadeenna bulsheed kaashanno, aqoon-yahankeenna kaashanno, wax macna samaynaya aynu ku dadaallo. Markaa anigu maanta ma jecli ayi muqtarax haani inaan tilmaamo intaan taa la helin. Muqtaraxaadku waa uun wadaad khudbadeeyo hadlay. In badan baanu hadlaynayna oo slo 22 sannadood baan ka dhex hadlayay, from 91 up to now. Marka hadalku waxba tari maayo, qaadashadiina way sii koraysa. Isla maalintaan imi dhowr bilood markaan joogay ayaanu dowladdii Gro Harlem ku mudaharaadnay, iyadoo carruurna laga qaatay, carruur Soomaaliyeed. Dhowr bilood baan joogay, waa mudaharaadnay, waa ishortaagnay, waa qaylinay, aakhirkiina loo soo celi, laakiin weli halkii bay taagantahay uun. Yacni 91-kii halkay taagnayd iyo 92-gii ayay bacda 20 sannadood taagantay. War in xuunsho ku dhacda aynugu dhacday. Xuunshada soo ma taqaaniin? Soomaalidu waxay idhahdaan xuunshadu nabarka koowaad iyo labaad ma garatee, dhagaxa saddexaad markuu dhacaa bay baraarugtaa. Tukuhu wuu feejigiya bay idhahdeenoo markaad foorarsato ayuu duulaa. Xunshadu se markaad laba ku dhufato ka saddexaad bay kacdaa bay idhahdaan. Xunsho homework baa u qaadanaysaa. Waa shimbir, shimbiraha Soomaaliyeed ka mid ah, waa haadday ka mid tahay, shimbirna maaha weliba, waa haadda waaweyn. Calaa kulli xaal, maahmaada Soomaalida waxaan uga jeedaa un intii nabar xuunsha qaadi karaysay ka badan baa idinku dhacay. Marka aniga kelmaddaydu, wadaadadaan u daynayaa muqtaraxaadka, aniga kelmaddaydu waxa weeyaan haddaynu rabno inaynu wax noqonno, waran dib u mudowno, wax wada yeelanno. Wasalaamu calaykum.
Sheekhana kula khayr. Xunshadan isagaan mar dambe weydiin doonaa marka darsigu dhammaado biidni illahi subxaana wa tacaala. Dabcan xuluushaan weli ku guda jirnaa. Walaalaha xagga fadhiya biidni illahi subxaana wa tacaala, qofkii markaa qaba mudaakhala farta wuu taagi karaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan runtii sii raacin lahaa kelimadda Sheekh Mustafa. Waa asaas midnimadu, waa asaas. Waxay walaaluhu inoo sheegeen in waddanka sharcigiisu uu ogol yahay intii ilmo loo dhiibi lahaa reer Kiristaan ah in dad muslimiin oo Soomaali ay barbaarin karaan oo qaadan karaan oo bimacnaa iyaga la wareegi karaan, laakiin caqabaddu ay tahay in reerkaas Soomaaliyeed aanay diyaar u ahayn reer kaloo Soomaaliyeed in loo dhiibay, maadaama xagga qabiilka ay ku kala duwan yihiin. Waxay ka mid tahay taqriirka walaalaha ay soo gudbiyeen oo qoran. Waxaase cajiib leh ninka Soomaaliyeed qabyaaladda meesha ay la gaadhsiisan tahay arag, in uu diinkiisa iyo waxa dhanba aanu milicsan, laakiin ay u muuqato un keliya ninkan loo dhiibay reerka uu yahay iyo kiisa oo isdiidan ama noocan maa, xitaa waxba aanay ka dhixin, laakiin nambarada unbaa kala duwan. Wuxuu diidaya marka nambarkan iyo nambarkan inay isgalaan oo wax kale ka soo baxaan. Waxay ka mid tahay mashaakilkeena haysta biidni illahi subxaana wa tacaala. Waatuu sheekhu leeyahay iyadoo aan la isku duubnaan oo meel aan laga soo wada jeedin, waana mabaadi oo diinteenna ku sugan oo mahmaah leh oo murti leh oo qof kasta uu ka dharagsan yahay. Marka taa la helay oo Soomaali marka wax qabsan kartaa. Xuluushii iyo muqtaraxaadkii baanu ku jirnaa oo Sheekh Maxamed Idriis isagaba wuxuu imaam ka yahay xagga iyo America. Waxaa laga yaabaa dhacdooyin sidan oo kale ama xuluul inuu marka wax ka hayo, waana wuxuuna boardka si chairmanna uu ka yahay xagga boardka meesha ka jira aimada. In sha Allah wuxuu nagu soo kordhin doonaa afkaar kale. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaan filayaa mowduucan wuxuu xiriir la leeyahay dalalkan aynu nimi, tiradan intan leg aynu ku joogno Ee qurbaha ah, Yurub ha noqoto, Maraykan iyo meelo kale ka duwanba. Dhul cusub baynu nimi, innagu aynu ku nahay yacni qurbe aynu ku nimi. System iyo nidaam bay leedahay, dhulkeenni way ka duwan tahay, dowladaha ka dhisan, nidaamyaa ka jira, ummadaa ku nool, dad baa ku nool. Su-aashu marka waxay tahay, war meeshan cusub aynu nimi oo degnay, kana duwan dhulkii aynu ku dhalannay ama ka nimi asal ahaan, totally ka duwan dhinac walba, diin ahaan uga duwan, jawi ahaan uga duwan, nidaam ahaan uga duwan, see ugu noolaan karnaa annagoo nabad qabna oo diinteennii iyo akhlaaqdeennii iyo dhaqankeennii noo nabad qabo inta adduunyadan aynu saarannahay? Su-aashaas ma garanayo ilaa intee baa la isweydiiyey, ama xataa qofku si kelinimadiisa ah ama qoys ah ama bulsho ah ama maraakiis ah ama dad meel degan ah, su-aashaas bal inta jeeray soo noqnoqotay idinkaan idinku soo celinaya. Ma isweydiiseen odagii habartu intay wada fadhiisteen, dalkan diin ahaan nooga duwan, dhaqan ahaan nooga duwan, sistem ahaan nooga duwan, sidee ugu noolaan karnaa annagoo diinteennii iyo dhaqankeennii haysanna oo ugu badbaadi karna? Su-aashaas waxay ila tahay waa su-aasha ugu horeysa oo in la isweydiiyo mudan, hami iyo waqti inay qaadatana mudan. Wax yar marka haddii aan taa ka jawaabo, waxa weeye dalalkan aynu nimi horta waa inay noqotaa su-aasha iyo hamiga, sidii Sheekh Mustafa uu yidhi, waxa kan arrinkan qadiyadan hadda laga hadlayo, qadiyadda iskuullada, qadiyadda maraakista, masaajidda, dumarka, dhallinyarada yaryar oo hadda soo kacday oo meeshan ku dhalatay oo luqadii aan aqoon, waxaasoo dhammi waxay ka dhalanayaan sidee dhalkan ugu noolaanaa, qaabkee ugu noolaan karnaa haysana? Su-aashaasay ka dhalanaysa. Marka horta waxaan dhegta u surayaa qof walba, bal horta su-aashaa homework u qaado oo baar oo isweydii, ma ku mashquulisaa? Waxaan ogahay aabbayaal badan oo iyagu dee mas-uuliintii iyo qawaamiintii ah inaanay isweydiin su-aashaas, kadibna uu wax kale ku mashquulsan yahay iyo su'aalo kale, sidii haddaba sheekhu sheegay. Horay baan u sheegay oo ma rabo hadda dhiigga inay igu kiciso. Wadaad makhaayadaha fadhiya ama qof makhaayadaha fadhiya oo Soomaaliya ka sheekaynaya oo halkan carruurtiisii maqan tahay, oo isaga diintiisii maqan tahay, oo reerkiisii maqan yahay, oo gurigiisii maqan yahay, waxba aan ka hayn, isagu aan isogeyn, buufis qaba, wareersan, jireen, xanuunsan, dhibaato dhex yaal, oo raba Soomaaliya inuu wax ka xalliyo habeen iyo maalin ku mashquulsan. Ma diidin anigu Soomaaliya inuu dalkiisii tahay uu ku mashquulo, laakiin laba mid weeye. Dhibaatadan ku haysatay adiga ehelkaaga iyo carruurtaada iyo diintaada haysata ka hadal horta. Taas marka dambe markaa iyadu waa qodobka labaad oo aanay ahayn hadday taas awlawiye ku tahay laguguma arki karo Oslo. Oslo ha joogin, meesha hamigaaga iyo mashquulkaagu yahay tag. Hadday arrinku daacad yahay, haddii kale waa jiro. Taas haddaan ka gudbo marka, dalalkan aynu nimi walaalayaal kuma noolaan karaan ummad aan fahamsanayn ama isweydiinayn qaabkay ugu noolaan lahayd, oo aamusan oo iska socota oo aan hadlihayn kuma noolaato dhulalkan. Qodobka labaad, ummad aan nidaam iyo isku xirnaan iyo midnimo aan lahayna kuma noolaato. Haddii aan intaas marka ka soo gudbo, dhowr iqtiraax baan dhiibaya annagu tajrubadii yacni meelaha aan ku aragnay ama Maraykanka aan kala kulannay, inkastoo qadiyaddan hadda qadiyad annaga sidaas Sheekh Siciid Raage uu sheegay la soo maray bilowgii, laakiin hadda aan taagnayn, sanadihii u horreysay 10 sano ka hor way taagnayd. Waxa weeye, kow horta waalidiintu mas-uuliyaddooda inay gartaan. Xalka kaas wey, xalka koowaad wey, oo gurigan maamulkiisa, qawaamadiisa, wadajirkiisa, dhisnaantiisa waa inay dareemaan aabbaha iyo hooyadu. Guryaha Soomaaliyeed qaar baa u dumaya Biatfahi alasbaab, sababaha ugu liita carruurtan iyo waxaana lagama fekerayo, sabab bay u noqonaysaa gaalo qaadato. Qodobka labaad, in la ogaado nidaamka waddankan lagaga nool yahay. Qof baa baasaboorkii haysta oo waddankan 20 sano joogay, saan sheegay, luqadana ma yaqaan, qawaaniinta ma yaqaan, xuquuqda uu leeyahay ma yaqaan, carruurtu xuquuqday leeyihiin ma yaqaan. Ilmaha handadaya oo sida hadda uu sheegayay Cabdilbaasit uu sheegayay, ilmaha wuxuu odhanayaa waan ku xiraya. Annagu hadda ka hor waxaa dhacday mar inaan booliska keennay mu'tamar saan oo kale aan lahayn, booliskii baa hadlayey. Markaasu waalidiinta wuxuu sharxay, wuxuu ku yidhi: ilmahaaga waxa idinka dhaadhacsan 911 buu soo wacayaa, kadibna waalida waa lagu xirayaa. Ninkii booliska commissionerka ah baa ku leh, wuxuu yidhi ma aha arrinkaasu, 911 looma samayn, waa nambarka la waco Maraykanka, maqan halkan wax lagu waco. Wuxuu yidhi looma samayne, haddii jariimo dhacdo ama dembi dhaco, meel dil ama dhibaato ka dhacdo, amnigu ilaaliyaa buu yidhi, booliisku ma ilaaliyo. Aabbe ilmihiisa edbinaya ama tarbiyaynaya shaqo kuma lihin buu yidhi annaga, soo ma aha. Midda labaad, ilmahaaga ma dili kartaa? Su'aalaha baa ismaanaysa, waa dili kartaa, waa garaaci kartaa buu yidhi, lafna ha jebin, wejina ha ka dhaawicin. Waa inta islaamku oran jir, wejina ha ka dhaawicin, lafna ha ka jebin, dhibaatana oo weynna ha u geysan, laakiin ilmahaaga inaad edbiso xaq baad u leedahay, waalidkaana xaq u leh. Waxaan ka wadaa waalidiintii inay noqdaan hostage, sida hadda la sheegaya, la haystayaal, oo ilmuhu ugu haddaadan iPhone iisoo gadin, wallahi waxaan u sheegaya, booliskaan u sheegaya, waa waalid aan waxba kala ogeyn, waddankan wuu iska joogaa, wuxuu leeyahay ma yaqaan, maxaa dhahay, wax kalu ku mashquulsan yahay. Waalidiintu nidaamka ha ogaada. Qodobka saddexaad, maraakista islaamiga ah oo sida Tawfiiq waxaa weeye inay iyo masaajid iyo mu'asasaadka la mid ah inay sameeyaan meelaha hadda mu'asasaadkaas Sheekh Saciid uu sheegay inay sameeyaan oo si dhaqsia ugu dhaqaaqaan. Waaba samayseen, alxamdu lilah. Waa in lagu daraa in la sameeyo meel carruurtii hay-addaasu ay qaado ama carruurtii waalid Soomaaliya laga qaado liayi sabab, sabab kastaba ha noqote, inay leedahay meel hay-adda carruurta qaadata, maqa magaceeda ma kara aniga, ay keento oo ay soo contact garayso ilmahaas hadda Soomaaliya noo jeeda oo ay og tahay. Horena waan usoo sheegay oo qof aan xuquuqdiisa caddaysan oo la doodin hay-adda, isagoo mu'asasad ah oo 7000 oo qof oo Norwejiana masalaya, qof aan ahayn looma soo istaagayo, lalamana hadlayo. Aabbe keligiisoo miskiin oo meelaha ordaya oo aan luqana oqoon, afna oqoon, xuquuqna oqoon, nidaamna oqoon, waxaas lagagama noolaado dalalkan. Hay-ad 7000 oo Soomaaliya sida Tawfiiq Islamic Center masalaysa baa la hadlaysa barnahaabkan aad sheegaysaan, anma magac ma garan magaciisa, Barnaban. Marka waa inay la hadashaa, ma aha waalid inuu hadlo, waa inay jirtaa hay-ad 7000 oo qof masalaysa inay hadasho wey, oo tiraahdo ilmihii halkaas laga qaado, meelaan halkaas ahayn lama keeni karo, dastuurkaana ii saamaxaya, qaanuunka waddanka ii ogol, dhaqankiisa ilmahan iyo luqadiisa iyo diintiisa in loo ilaaliyo waxaa ogol sharcigaa ogol, maxaa dhacay u qaadan weyse? Qodobka afraad oo aan ku soo waxayna waxaa weeye, waalidiintow, meelaha siduu Sheekh Mustafa sheegayay jilicsan, waddankan hal system buu leeyahy. Adiga iyo qofka Norway ku dhashay Norwejian baa tahay, isku xuquuq baa leedihiin amaama nidaam. Laakiin haddii adiga dacfigaaga iyo aqoon darradaada ay meel ku dhigto, dee aday kuu taallaa. Saas darteed waa inaad ka kortaan. Waxaan ku talinaya in laga koro arrinkan, maxaan kuu sheegay, icaanaadka dawladda intii laga maarmi karo oo loo malaymanayo khanaa'imta la guranayo loo malaynayo, ha laga maarmo. Oo waa inaad isu beddeshaa qof canshuur bixiya oo xaq waddanka ku leh, hadli kara. Waddamadan kelimadaas iyo luqadaasaa laga yaqaan. Tax payer waa inaad tahay, hadli kara, xuquuq qaadan kara, maaha qaato keliya. Alyadu sufla, yadu sufla waxba meesha ictibaar lama siiyo. Qodobka iigu dambeeya, waa inaad leedihiin munadamaad daqdiya, yacni pressure samayn kara oo hadli kara oo iclaamka la hadli kara oo joornaalada la hadli kara oo codka muujin kara. Ma dad af Norwejiyaanka aan aqoon baa la la'yahay? Ma dhallinyaro waddankan wax ku baratay oo baa la la'yahay? Ma nidaamkaasaa la la'yahay? Ma odhanayo ilaa laazim laga helo dhammaan wax walba oo noo dhammaystiran shaqadu hay istaagto. Waa sax sida Sheekh Mustafa sheegay weeye, ummad aan isku duubnayn oo aan nidaam lahayn ma helayso. Laakiin bal intiina Tawfiiq ah.
Isku duubma oo arrinkan dhallinyaradii baad haysataan, mutakhasisiintii baad haysataan, mu'asasaad dowladda la hadli kara, iclaamka ka hadli kara, ummadda u sharxi kara. Hadalkiinana si qawi ah waa inaad u darxisaan, si daciifnimo ah qof wax u sheeganayaa dalalkan aynu hadda joogno waxba kuma laha. Horey baan uga hadalnay muxaadaro kaamila, jalsa maca almuqtarib miyay ahayd mase fadhi? Haddaad doontaan muxaadaradaas faahfaahinteeda ugu noqda, muxaadaradii 2 sano ama 3 sano ka hor aynu kaga hadalnay qurbahan see ugu noolaan karnaa waddannadan. Intaasaan anugu iqtiraaxaadka ku lifaaqaya. Wixii aan laga wada gaari karin lagama wada tago, waa inaad intaad qaban kartaan aad qabataan, intii wax qaban kartaana isu timaado oo wax qabato weeye oo aan laga wada tegin. Jazaakum Allahu kula khayr.
Soo gudbin, waxaan rabaa in aan microfonka siiyo Cabdibaasit. Kusoo dhawo, tafadal tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodob aad u muhiim ayaa laga hadlay, labada xaaska markay kala tagaan iyo siday ku kala tegi karaan. Waxaa kaloo muhiim ah xaaska markay kala tagaan labada qof isla joogta sida u kala qaybsan lahaayeen carruurtaas. Waxaan aragnay dad badan isku haysto, taas laftirkeedna kaliftay in carruurta laba laga qaado. Marka culimada waxaan ku codsanaynaa inay taasna xaqiijiyaan, ay dadka ku canaantaan wada shaqaynta haddii mar la kala tegay ilma in laga wada shaqeeyo insha Allah. Waxaa kaloo aada u muhiim ah aan laga maarmin wacyigelin fara badan xagga mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waxaan kaloo dadka xasuusinayaa arrinkan si loogu run sheego waxaa loo baahan yahay dhaqaalo. Waxaa jooga meesha walaalo aftaala shiiro noo wada. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allah inaa arrinkaas nagu saacidaan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Baaraka Allah fiik. Xulusha adoo masalة alxadana uu ka waajiyey akh Cabdibaasit.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay yidhaahdeen, hadal layskama hadlee maxaa la hambeeyey baa la yidhahda, maxaa laga tegey. Waxaan u malaynayaa talooyin aad iyo aad u maaragtay kala gedisan oo aad u qiimo leh ayaa la soo jeediyey oo culimmada iga horreeya iga soo jeediyeen. Hadalka wax weyn baa la iima hambayn intaan odhan karayo, laakiin maadaama aan ka mid ahay dadka Scandinavianka ku nool, waxaa dhici karaysa Sheekh Maxamed Idriis hadda mawduuca uu ka dhawaajiyey, hadalkanaga waa hadal inay tahay qaanuunada kala gedisan. Maraykanka oo kale qofka in boolisku ogolaado ilmaha inay garaacaan, sida hadda Sheekh Maxamed inoo sheegayo, laakiin Scandinavianka ma jirto arrintaasi. Waxa weeyaan waa folic, yani waa khatar haddaad tiraahdo carruurteedaan garaacaya. Marka kama jirto qaanuunkaasi sidaan ognahay. Waxyaalaha carruurta lagu qaatona waxyaala ugu weyn oo hadda sabab looga dhigaana waa noocaas weeyaan, waa arrintaas xaqiiqatan oo Soomaalida lagu eedeeyo. Laakiin waxaa jira nooc kale oo Swedishka ama Nooshka iyo Danishka ay carruurta u dilaan baa jira. Annaga dhaqan ahaan Soomaalida waxbaan ku dhifanaa, laakiin habab kale u dilaan baa jira, xag maarata inay ruxaan nafsiyan inay u dilaan maarata, taasaana khatarsan xaqiiqatan. Inaad loo diido guudiska, nacnaca iyo fasaxa iyo waxyaalo fara badan baa jira, si nafsaaniya ayay carruurta maaragtay ula wax u geystaan, laakiin ma ahan dil oo jirka ah. Intuu doono hala ekaadee, saan ogahay qaanuunka waddamadaani Scandinavianka waa mamnuuc weeyaan. Mushkilaad weyna way abuurtay. Waxaan odhanayaa, siaad ogtihiin, Sheekh Mustafe nooca arrinta uu ka dhawaajiyey oo aasaaska ah oo midnimada iyo maaragtay fari keligeed fool ma dhaqdo, dadkii maaragtay hadday midoobaan wax weyn bay qaban karayaan, waa arrinta asalka ah. Laakiin nin baa waxaa la yidhi haweeney buu inta soo kaxaystay buu yidhi wadaad buu doondoono u mehriya, waa la waayaa la yidhi wadaad u mehriya. Markuu muddo la wareegayey buu islaantii iska barakeeyo, wuxuu yidhi wadaad haddii la waayo ma loo fadhinayaa buu yidhi. Marka waxaan ka hadlayaa haddii aan maaragtay mushkiladii la xallin karinin oo mushkiladii la waayey, inaan maaragtay midnimada inta ka horreysa macnaheedu gacmaha laaban mayno. Waxaan u qaybinaa ahdaafta iyo ujeeddada iyo himilada meesha dadku u socdaan. Waxaa loo qaybiyaa alahdaaf alcaama iyo ahdaaf alkhaasa. Hadafku waa midka guud ahaaneedan u soconno, midnimada iyo kelinimada weeyaan. Midnimada laftigeeda ayaa waxay usii baahan tahay midnimo kale usii baahan tahay, xal bay usii baahan tahay.
Midnimada Soomaaliya iyo midnimada dadka qurbaha degan, ogaada, waxa weye waa remote control, oo hadday Soomaali midowdo dadkan waa midoobayaan, hadday Soomaali midoobi weyso dadkan midoobi maayaan. Remote control baa haya. Xaqiiqatan waxyaalaha oo khatartaa bay ka mid tahay. Dana gaar ahaaneed oo aad iyo aad u baaxad weyn baa yaalla, ururo gaar ahoo shaqaysta, dad maaragtay dadka magacooda ku shaqaysta, waxyaalo badanoo bug ahan jirin baa ka jira oo aan ogolayn maaragtay midnimada laftigeedu. Waxyaalo fara badan baan ognahay oo yaalla oo caqabadooyin Ilaahay naga gudbiyey subxaanahu wa tacaala ayaa taa. Laakiin maadaama aan arrintaas intaanan gaarin ka hor, waxaa jira xuluul maaragtay meel gaar ah oo wax hambaynaya. Haddaan 100% la xaliyo, sideedaba qaacido qaata: markaan rabno inaan shay aan maaragtay gaarno, mushkilo xalino, waa inaan marka kore aan nidhahna asbaabtee ka dambaysa mushkiladan. Soo sax maaha? Marka hore waxaan odhanayaa asbaabtee, sababtee ka dambaysa mushkiladan, maxaa keenay? Markaan sababtii meesha ka saaro, mushkiladii waa xalismaysa maarata. Marka sababaha keenay arrintaani inaan dib ugu laabanno, aqoon la'aantana si la tilmaamay waxaa keenaya waalidka oo aan tarbiya lahayn. Deegaanku qayb buu ka leeyahay, waxbarashadu qayb bay ku leedahay, iskuulladu qayb bay ku leeyihiin, saaxiibadu qayb bay ku leeyihiin. Laakiin intaasi waxaa isku fuuqsanaya waalidka mas-uuliyaddiisa midda ugu weyn weeyaan. Hadday waalidku ka soo baxaan si loogu talagalay sharci ahaan iyo waddanka lagu nool yahay nidaam ahaanba, waxa weeyaan mushkilaad weyn way xalismi karayaan. Waxaan ogahay ilmaha aad dhashay adigu aad haysatid, laga bilaabo cirka kama imaan, dhulkana kama soo deginin, markaad dhashid ilaa 7 sano ay ka gaarayaan oo iskuulka ay ku wareegayaan, waxaad haystaa jaanasi aad aad u wanaagsan. Haddii aad si fiican u tarbiyeysid caqiidadooda iyo iimaankooda iyo wanaagooda, haddaad sidii sharcigu ogolay naxariistii iyo wanaagnimadii ula dhaqantid, wax weyn baa arrintaasi badbaadi karaya. Arrinta kale waa arrinta uu tilmaamay walaalkii Cabdulbaasit oo ah labada waalid hadday isku xumaadaan, furiinku waa dhacaa. Dadka dhan waa isfuraan adduunka, muslim iyo gaaloba waa la kala tagaa, reer way kala tagaan oo maarata furiinku waa wax iska dhaca weeyaan. Laakiin haddii furiinku dhaco, aahaarta iyo raadka ka dhalanaya meeshaana lagu kala duwan yahay. Labada qofood oo Soomaaliga, islaanta iyo ninku, hadday isku xumaadaan, waxa weeyaan waxay noqonayaan yani cadaawad meeshii ugu dambayd, waxba laysu reebi maayo, isnacayb, isxumi. Iyagoo laba qofood oo walaalo ah, hore u dhaqmay, carruur ka dhexeeyaan, ayaa haddana waxaan la oqoonin maaragtay wax la overance inay sameeyaan. Labada qofood inay inta wada hadlaan ay maarata wax ku heshiiyaan: carruurtan ayaa naga dhexaysa, sidaan u ilaalin lahayn, u badbaadin lahayn, aan ku heshiino. Qur-aanku suu leeyahay: "Walaa tansawu alfadla baynakum" buu Qur-aanku leeyahay. Wuxuu ka hadlayay reer isfuray. Markaad isfurtiin, "Walaa tansawu alfadla baynakum", fadligaad isku lahaydeen ha hilmaaminina, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiimsan dadka muslimiinta inay maaragtay dareemaan. Reerkii burburaahi, reerkii maaragtay wada dhaqmi waaya, haddaad maaragtay ka tagtid, waxaa dhici kara mid kale Ilahay inuu kugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Gabadhana Ilaahay risqigeeda ayuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Qof walba risqigeeda Ilahay meesha ha qaraabta, laakiin carruurtii iyo walaaltinimadii iyo muslimnimadii iyo ixtiraamkii inuusan meesha ka bixinin waa shay muhiim ah. Arrintaasna waxay maaragtay badbaadin karaysaa arrimo waaweyn bay maaragtay dadaal ay u tahay. Sida uu la tilmaamay, carruurta oo loo geeyo marka la qaato, cid kale loo geeyo, oo Sheecale uu tilmaamayey, arrimaan usoo joogay anugu aan galay baa jira noocaas oo kale ah. Ma ahna arrin khiyaali ah ama iska malaa ma aha. Carruurta laga qaada reer Swedishku qaateen oo reer Soomaaliya loo geeyey.
Reerkii kala dacweeyeen uu leeyahay ilmahaygiibau haystaa, ma ujeedaa, ma garanaysaa? Ilmahayguu lacag ku qaadanaya, ma aragtaa ninkan, ma garanaysaa? Leanna waxa wey qofku markuu ilmaha qabto xaquuq buu ku leeyahay, lacag buu ku qaataa. Marka ninkii kale carruurta bombi darooga waxa la yidhaha, carruurta usoo dhaca, xogaa usoo dhaca. Soomaalida hoban bay ugu xisaabtantaanoo bombi darog waxay ka mid tahay waxyaalaha Soomaaliya loo xawilay ka mid yahay. Saas ma garanaysa carruurta leeyihiin. Markay carruurta ay ka tagaan oo reer kale qaato, bombi daroogi reer kale la siiyo, reerkii ilmaha dhalay waxay doonayaan weli xogaaga yarkaa soo dhacayay. Marka meeshaan conflict baa ka abuurma iyo dhibaatooyin baa ka dhaca, laakiin kama fekerayo qofkaani badbaadadiisa iyo diintiisa. Waana mushkilaadkay ka mid tahay. Yacni lacagta keliyaho qofku uu fiiriya xogaaga uga soo dhacaa, uusan ka fekerin qofkan shakhsiyadiisa iyo tarbiyadooda iyo lacagtan dib inuu ugu celiyo. Waxyaala fara badan bay mushkilaadka ayay ka mid tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa qadiyadda dhammaanteed waxay ku wareegaysaa aqoontanada iyo fahamkanaga ay ku wareegaysaa. Markaan faham ahaan aan ka dhisanno, waxaan rajaynayaa wax weyn inaan maaragtay aan ka xalinayno. Maalin baan hadalka kusoo gabagabaynayaa. Maalin baan waxaan la kulmay nin la yidhaha Peter oo Swed oo Yahuudi ah. Oday waa nin la yaqaano, dhakhtar weeyaan, overleker ah, oo dhakhtarkaasi wuxuu Oster uu dhakhtar ka yahay. Peter baa la yidhahdaa. Soomaalida ilmaheedana waa gudaa odag, ma garanaysaa? Maadaama Yuhuuddu isgudaan ayaa ilmaha Soomaalida loo geeya. Marka ilmaha Soomaalida gudaa. Maalin baa meel isugu nimid, mawduuca guditaanka uu ka hadlay. Markaasaan waxaan watay cimaamadeydaan watay. Markaasuu intay arkayba wuxuu uri: "Niyahow, berigaan waddanka soo gelaynay aniga iyo awowayaashana dadkaan imaanaynay, noocaaga oo kalaan ahayn," buu yiri, maaragtay labiskanaga iyo ayaa naga muuqday, buu yiri maaragtay.
Laakiin markaan muddo joognay arrinta waan milanay. Marka wuxuu dhibaato weyn baa idin soo gaaraysa, annagaan idinkaga horrayno Yurub, maarata waddamadan soo galnay Yurub u soo qaxnay ka hortiin. Okay, maxaa dhibkii uga badbaadeen baan ku idhi. Markaas waxaan uga badbaadnay raabiinadanadii baan wacnay buu yidhi. Markaan dhulkaan nimid, raabiinadooda waa xaaqaamyadooda iyo maaragtay ayaan wacnay buu yidhi. Waxay nagula taliyeen buu yidhi raabiinadu dhowr talo ayayna siiyeen. Talooyinkii inoogu fiicnaa waxay ahaayeen buu yidhi, bulshada aad u tagtiin waa inaad maalaha ka gashiin powerka laga gaaro ama awoodda bulshada laga maamulo, dhaqaatiirta, looyarada iyo saxaafadda, saddexaas qabsadaan ku yidhi buu maarta. Waa inaad saddex meelood ka gashiin buu yidhi. Bulshada aad saddexdaa ka qabatiin xagga dhaqaatiirta iyo looyarada iyo xagga warbaahinta, waxa weeyaan waa marka dambe waad ka reynaysiin buu maarta bulshadaas. Berigaas baan kaarta dejinay buu saan u tegi lahayn saddexdaas meelood aan u gaari lahayn. Dhaqaatiirteenadu wuxuu aad bay u fara badan yihiin. Anigu dhakhtar baan ahay oo afar leeg karaan ahay. Waxa weeyaan saxaafadda waan door weyn baan ku leenahay. Waxaan ku leenahay, ma garanaysaa, awood looyarada. Markaa martay looyar waa Yuhuudi badankoodu looyar weeyaan. Intaasi markaan qabsanay wuxuu yidhi dee shacabku meelihii awoodda lahayba gacanta inoo galeen buu maarta. Marka haddaadna waddadanada marin ma awood ma helaysid. Marka waxaan uga jeedaa qadiyaddu waa qadiyad ku xiran xagga maaragtay jahliga inaan ka baxno oo waddamada tartanka aan la galno waa reality ah, ma garanaysaa, adduunka la ogyahay dhammaantood. Anigu kolleyta waa intaas baan ku tacliijin laha. Ilaa tawfiiqana waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Inta aanan u gudbin Doctor Maxamed, waxaan kelmadda siin lahaa alakh Maxamed Xasan oo ah mudiirka markaska Abu Hureyra ee Toronto, isna booqasho ku yimid, bal isna aan ka dhegaysanno. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله marka hore jazaakum Allah khayr masaajidka Masjid Tawfiiq runtii fursadan qaaliga runtii ay siisay maanta anoo ku hadlay marka maxay masaajidka Abu Hureyra, Toronto, Canada. Ilaah subxana wataala idinka amaalmariyo yani martiqaadkii fiican runtii aad noo samayseen iyo saa noo dhaqaaleysan. Runtii ka sheekan kari mayno annagoo taa markii horeysaan runtii anugu aan gaar ahaan aan imi dalka Norway. Waxaan jecel inaan runtii, inkastoo hadalkii la dhameeyey, bacd alxuluul aan runtii from my mataqaanaa khibraddii aan runtii aan la lahaa maxay idin qolooyinkan Children's Aid Society runtii meesha joogaanba waa isku wada mid weeyaan. Beri baa waxaan weydiiyey qoladan Children's Aid Society iyagoo laba carruur oo Soomaaliya qaatay ayaa waxaan ku yidhi, carruurta markaa qaadataan nisbada waalidkood ay ku noqdaan hadhowto waa imisa? Waxay dhahdeen waa sifir. Ilmo waalidkii laga qaaday oo waalidkii hadhowto markay maxkamaddii dhammaatay dib ugu noqday waa nisbad sifir. Ilmahaas markaa muxuu noqdaa? Waxay ilmahaasu hadhow keligii buu noolaadaa ama girlfriend buu yeeshaa ama boyfriend buu inanku yeeshaa. Marka waxa weeyaan waa maqduuc shajara buu noqdaa. Ilmahaas iyo reerkaasu dib isma arkaan. Marka waxaan ku idhi, waxaad samayseen destruction in the family, familiga baa baabi'iseen, laakiin familiga waxba ma idin qaban. Marka bacd alxuluul runtii aan jecel inaan idinla yara arko horta marka u horeysa dabcan halkan saan u arkay iyo marta runtii meelo fara badan single moms runtii badan baa buuxa. Waxa weeyaan gabadha markay single mom tahay afkiina aanay garanayn, waxa weeyaan waxay noqonaysaa easy prey ama waxay u noqonaysaa very weak bay noqonaysaa marka systemka markay hor taagto. Marka obviously systemkan advantage buu ka qaadanaya. Marka laan waxay hooyadii ma hadli karayso. Marka anoo xoogaa kaftama ku tuuray odhan lahaa, dee rag badan baa meesha jooga, dumarka guursada, dumarka single motherska guursada. Haddii kale rag baan Kanada idinka soo diri doonaa moota diyaaradaan kasoo buuxinaya moota. Dumar fiican baa haysataan oo deeqsiina. Marka waxay haddaa shaqa haddaa guursan weydaan, anaa rag badan haya insha Allah tacaala. Marka waan igala soo xidhiiri kartaa. Taas waa mid kaftama. Okay, maxaa loo baahan yahay? Saa u og tihiin meelaha waalidka laga soo geli karo maxaa ka mid ah? Waa iskuulka. Iskuulka haddii aanad hooyo waalidku iskuulka ilmaha macalimadda wax u dhigta, waalidku waa inuu xidhiidh toosa la yeeshaa. Xidhiidh toosa waa inuu la yeeshaa oo aan laydiin turjumin. Macalimadda iyo maamulka iskuulka, school principalka, waa inay jirtaa xidhiidh aad u wanaagsan oo aad ku dadaashaxta inaad la saaxiibto macalimadda iyo principalka, oo mataqaana ilmahaaga haddii wax jiraan ay adiga si hoos ahaan kula soo xidhiidhi karayaan. Yani that means, laakiin haddii aanu iskuulka aanu ilmaha waalidkii aanu garanayn, dantaas waxay create garanaysaa in mataqaanaa ilmahaas Iskuulkaas wax allaal wuxuu doono ka qaban karayo. Taasuna waa mid. Marka taa waa in runtii aada loogu dadaalaa. Noqodada labaad waxa weeyaan language barrier. Haddii language barrier meeshii uu jiro oo af dadkii la isfahmayn, taas qudheed mushkilad bay keenaysaa. Taas waxay odhanaysaa codka waxa weeyaan arrintaas waxay keenaysaa haddii aan macallimadii iyo waalidkii aan isfahmayn aydan, taasuna markaa waxa weeyaan mashaakilkeedii taasuna leedahay. Nuqdada kale waxaa loo baahan yahay, runtii aan arkay imka Kanada aada uga baxday iminka, wax la yidhaha homeschooling. Ilmahaaga gurigaaga wax ugu dhig. Annaga Canada waa la ogol yahay ilmahaaga inaad homeschooling u samayso. I'm sure haddii halkana la baadho homeschooling waa la samayn karaya. Arrintan insha Allah tacala Masjid Tawfiiq baa runtii arrin mataqaanaa yani idinka caawin kara iyo mataqanamada mataqan runtii maamulada mataqaana homeschoolingku internetka wax laga bari karaya. Waxa weeyaan waa system la ogolaya, wax rights baad u leedahay as a parent. Marka waa inaad rightskaaga as a parent aad exercise garaysaa sidii aad ku kari karto whichever way you can. And finally, ta u dambaysa waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay carruurteenna high schoolka ka baxaya inay bartaan sidaa walaalka ilaa khayra sheekhu sheegay, dhakhtaraya journalism la barto, inay mataqaanaa wasaar teachers college ay galaan oo macallimiin noqdaan. Markaad macallimiin noqoto, systemkii baad gelaysaa. Markaad systemkii geliso adigii, markaa waxaad macallin Soomaali markaa school aad ka dhigayso oo ilmo Soomaali arta la eryanayo, waxbaad ka qaban karaysaa, macallimiinta xitaa waad kala hadli karaysaa. Marka taa qudheeda insha Allah tacala waxaan kala qabanaya, waxaan ku encourage garanayaa inaa arrintaa runtii wax ka qabataan. And last but not least, waxaad odhan lahaa lobby group waa inaad samaysataan. Maqla, lobby group waa inaad samaysataan. Lobby groupkaas maxay shaqadooda tahay? Waxay tahay in carruurtan Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay inay la shaqeeyaan Children's Aid Society oo ay staff ka noqdaan ama front officeka ama worker noqdaan, yani waxa weeyaan in different capacities. Taa markaa samaysa, maxaa samaynaysaa? Marka waxaad noqonaysaa the eyes and the ears baad u noqonaysaa mataqana community-ga. Haddii aanad halkaa gelinna, laanno dhibaato halka ka imanayso halkaas weeyaan. Halkaa waa inaad complete penetration ku samaysaa, system breakup halkaa waa ku samaysaa. Halkaa markaad gasho dee insha Allah tacaala, biidni Illah tacaala, waxyaaba fara badan baa qabanaysa. Annaga taa waxay noo shaqaysay dadkii Soomaalida ee galay Children Aid Society, waxayna siiyaan regular statistics bayna siiyaan every month inta ilme Soomaaliyeed ee laga qaaday magaalada Toronto. Marka waxa weeyaan informationkaasna waa u baahantihiin. 3000 baa ka hadlaysaan. Soomaalidu waxay gaadhay Toronto 20% bay gaadhay, mar bay gaadhay 20%. Laakiin arrintan waan ka dagaalanay Muslim Children Society. Hadalka Sheekh Saciid baa dhameeyey, laakiin waxaan leeyahay shaqo badan bay idiin taalla. Marka laakiin isku duubnaada, community noqda, qabiil baabiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.
Bismi illah, jaza Allahu akh Maxamed kula khayr. Intuusan diyaarad ku soo qaadin dadka Toronto jooga, isagaan hal single mother raacinayna kow. Marka biidn illah xalka isagaan horta arkayna inuu tadbiiqiyo. Salaaddii casirka runtii way taagan tahay oo bimacnaa waqti badan baa la dhaafay, way nagu soo noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan kelmadda siiyo Doctor Maxamed. Tafadal mashkuuran xuluul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shuruudu waa mid qaarkeed waxay u baahan tahay waa xal guud, waana tii laga dhawaajinayay ummaddu inay isku duubnaato ayayna u baahan tahay. Nin Carab ah oo wax baray hadalkii baan taa idinkaga baxayaa. Wuxuu idhi Yahuudda Falastiin joogtahay waa 4 milyuun, Carabtuna waxaa weeye boqolaal milyuun. Baxrulmeyidka wan u dhexeeya buu idhi iyaka iyo Urdun u dhexeeya hadday ku kaaji lahayn buu isku waafaqi lahayn inay ku kaajaan, kaadidoodaa qariqi lahayd buu, khalaas oo dhammaan lahayd buu. Maxay ugu kaaji lahayiin marka? Waxbayna isku waafaqin. Mar haddayna waxba isku waafaqi karin de waxaa weeye mid walba meeshiisa lagu tegayaa. Laakiin ma rabno inta aynu isu tegayno oo mashruuc aan dhisanayno inaan sii fadhiisanno ma rabno. Waxaan rabnaa mashruucaad gabalgabal ah oo ay culimmadu qaarkeed ka dhawaajiyeen in la sameeyo, oo sidaan mashruucaadkeeda waad maqlayseen. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, maadaama ummadda ugu badan meeshan ay tahay dhallinyarada iyo ciyaalka, in mu'tamaraadka iyo dawrooyinka iyo ka loo badiyo, waayo inta kale waxaa ku filan, inteenna waaweyn waxaa ku filan Riyaadu Saalixiinka in loo aqriyo, khalaas, salaadana la yidhaha tukada. Laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin barnaamij mutakaamila ayay u baahan yihiin oo loo sameeyo oo iyaka naftooda la yidhaaho ka qayb qaata. Waxaan rabaa inaan idin sheego mid muhiim ah oo maanta o dhan laga dhawaajinin baan rabaa inaan idin sheego oo Soomaalida dhibaato ku haysa. Waxa weeyaan waa qadiyadda zawaajka, guurka.
Innaka dadkii waaweynaa waxay wataan maskax Soomaaliya. Wuxuu rabaa u yaraan in xoola laga bixiyo gabadhii, in yareed la qaado, gabaadki in la qaado, u yaraan xaflad loo dhigo yuu rabaa. Ciyaalkiina wuxuu dhex keenay wiilkiiyo gabadhii waxay dhex joogaan bad. Intuu dhex dhigay yuu wuxuu yidhi ha ka cabbin yaa intaan arooskaaga dhigi doonayaa ama aad aroos nin dhigta aad ka iman doonto. Qadiyaddaas cilaajkeeda waa in si dhab ah oo daacad ah oo islaami ah looga fikiro weeyaan. Waana ilmuhu meesha uu ka gadoomo, meesha ama uu ka inxiraafo oo ka leexdo meelaha ugu muhiimsan weeyaan. Waa in la horumariyaa, leannahu shahwat albatni walfarji waa mushkilo weeyaan, waa in xal loo helaa. Waxaa dhex keentay alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Intuu baddii garbahasaa uga xidhay ku dhex tuuray, wuxuu yidhi haye baddana ha ku qoyaan yuusan ku soo gaadhin, ma dhici karto. Midi taasaan oga baxayaa. Xagga reerka waxaan oga baxayaa hal mid oo iqtiraaxa iyo reerkaha sida loo dhisayo. Anu waxaan iqtiraaxayaa dadkeenna haddaad wada weydiiso war xuquuqda laysku leeyahay maxay tahay, ma garan karaan, waajibaadkii ma garanayaan. Marka waxaan iqtiraaxi lahaa in aan isku dayno in aan samayno, dowlado badan badna way ka jiraan, dowro in la sameeyo intaan la isguursanin horteeda. Dowladdaas waxaa lagaga hadlayaa shahaadooyin baa lagu bixin, itixaamaad baa lagu qaadayaa. Dadka dhallinyaro ee raba inay guurdo ay isguursadaan horteed waxaa la soo siinayaa shahaadooyinkaas oo inuu bartay siduu gabadha u dooran lahaa, siday wiilka u dooran lahayd, waxa xuquuqdahe loo baahan yahay, waxyaabaha laga rabo hadday isfurayaan oo ay kala tag ay noqoto, waxyaabaha laga rabo, siday gurigooda u wada dhaqan lahayn, sharcigu wuxuu ka qabo. Dowladaasoo shahaado intaa la eg waa inay gabadhuna soo qaadataa, ama 6 bilood ha socoto ama hal sana ha socoto, wiilkuna soo qaataa. Kadib la yidhaaho la taskeeyo oo la yidhaho khalaas, waxaa weeyaan dadkani waxay u idnan yihiin inay isdhaqan karaan. Intaa intaynaan keenin waxaa weeyaan qofka waxaa looga baahan yahay dadaal keliya isagu inuu sameeyo oo iska fiirfiiriya dee gabadha iyo wiilkiisa isu doordooran lahaayeen, ilaahaysa uu soo dallaabto, uu ku doorto sidii saxdaheed uu doorto. Intaasaan ku koobaya. Hada wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
طبعا Sheekh Umar isagoo kelmadiisu hormarsaday wuxuuba la yaaban yahay waxaan la qaadanaya waaba sheeka u baahan in si gaara u fahmo runtii, maxaa yeelay waa mawduuc madaxaba aanan gelin buu runtii sida ka muuqata. Waxaan dhihi lahaa salaadda intaynan aadin, dabcan kelimaadka marka la soo ururiyo sida ay u kala horeeyaan, ama kelimaddii Sheekh Mustafa waxay xoogga saartay midnimada. Midnimo marka la helo ayaa runtii hore loo dhaqaaqi karaa. Sheekh Siciid Raagana wuxuu yidhi in organizations la sameeyo oo dadku ay lobby sameeyaan. Kelimaddii Maxamed aad maqlayseen waa la mid, waxay ka mid tahay xuluusha. Sheekh Maxamed Idriis wuxuu tilmaamay mas'uuliyad, inuu qofka mas'uuliyadda uu dareemo oo ah mas'aladii uu ka hadlayay Sheekh Umal, iyo dadku inay iyagu wax bartaan iyo inaad noqotid alyad alculya iyadu wax tasarufi karta. Sheekh Yuusuf wuxuu leeyahay war danaheena innaga aan u tashanno, remote controlka laynaga hagaya xaggaa iyo meel fog nin geedkiisa iska fadhiya hawshiisa wata in aanu ka go'no oo hawsheenna aan markaa mid u noqonno, danaheenna gaarka aan qabsanno. Masalat alxadaanana uu banbaxay uu leeyahay haddii xitaa la kala tago walaa tansaw alfadla baynakum, waxaa ka mida in awlaadda marka loo daneeyo. In Doctor Shaatibina wuxuu leeyahay falnattafiq calaa shay, kelmadiisa waxa ay isku rog amaba ay ku dul taagan tahay wuxuunaan isku waafaqno in sha Allah subxana wa tacala xal waa la gaari karaa. Salaadii baa taagan, haddii ay jiraan walaalaha hadli lahaa oo xaggaasa 2 minit baan siinayaa haddii qof microfonka uu joogo, haddii kalena mawduuca waan gabagabaynaya. Kashma hadlay 2 daqiiqo.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Baashe Maxamed Muuse, waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed oo degan dalka Norway. Runtii wuxuun baan ku kabi lahaa, waxaan jeclahay inaan kusoo aan idinku raacsanahay arrimaha sidii ay culimmadu uga hadashay, laakiin mid waa iga talo. Marka reer Tawfiiq waxaan rajaynayaa mu'tamarkan oo ah kii 11aad in lagu daro qayb maadi ah oo baxthi leh oo lagaga sheekaynayo bal bulshada Soomaaliyeed halkan degan halka ay gaadho, cid laga soo casuumo oo ay noqoto markaa in maadiga iyo cilmiga labada diinigaba la iswaafajiyo. Qodobka kale waxa weeye arrintan xasaasiga ah ee laga sheekaynaya baanabaanaha waa qodob xasaasi ah. Marka runtii way wacnaan lahayd hadallada halkan laga soo jeeyay in la dokumenteer gareeyo lana qoro, isla markaana innaga iyo dowladda Soomaaliyeed, innaga iyo dowladdan reer Norway, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa Carruurta iyo waxa la carruurta iyo reer guura raaca waxa la yidhaahaa jiro. Markaa carruurta iyaga waa loo kala warramaa, weligoodna isma arag. Marka inaynu dad miisaan leh oo Soomaaliyeed oo la kulanno dowladda Norway ah inaynu yeelanno, taasina waa mid iyaduna meesha ku jirta. Marka runtii qodobkaas waa qodob aad iyo aad u muhiima. Sharciyana runtii dowladda Norway 100% ma doonayso inay qaadato carruur Soomaaliyeed, laakiin dhibaatadu way taagan tahay. Marka waxaan lahaa runtii midnimadii baan ku soo darayaa. Aad iyo aad baa runtii umahadsan tihiin. Kelmaddaas baan runtii kusoo gabagabaynaya ah in aynu cilmiga iyo maadigaba xoogga saarno, culimaduna ay mugyo miisaan yeelato, meediyadana aynu dhaqankeenna wacan inaynu iibinno. Culimmada Soomaaliyeed ee halkan maanta joogta dad yar baa og, shacabka Norway iyo meediyadu ma oga. Waa inaynu arrinteenna wacan iibinno, gudbinno, dadka reer Norwayna waa aynu ku faanno inaynu leenahay diin iyo caqiidiyo dhaqan. Waana mahadsantihiin.
Allahu khayran. Runtii usoo gaabiyey daqiiqadihii la siiyeyna waxaa laidinla dhex marayaa warqadda avtale giroga ah. Marka buuxiya, baaraka Allah fiikum. Waxay ka mid tahay arrimaha culimmada ay ka dhawaajinayeen si mashruucan si sahlan uu holmarmo. Wuxuu u baahan yahay dacmi iyo dhaqaale u baahan yahay. Marka waraaqaha laidin dhex marayo waa tabaruc, adna waxba runtii aanan kuu geysanayn, laakiin wax weyn qaban kara. Waxaan rabaa hal daqiiqo in aan siiyo walaalka ka soo dhex baxay ee groupka floorka jooga. In sha Allah daqiiqad baan siinaya, kadib kelmaddu way xiran tahay, salaaddii baan aadayna. Wajazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Lahaa mar haddii masaajid wax loo aruurinayo in laga hormariyo marka hore caruurta la qaadanayo oo cunuga ku tukan lahaa wax loo aruuriyo, taa waa midaan soo jeedin lahaa. Laakiin midda kale waxaan ku dari lahaa, aniga waxaan ka imid magaalo la yidhaha Trondheim, waxaan ahay afhayeenka urur Soomaaliyeed meeshaa ka dhisan. Haddii arrinta ciyaalka aan usoo laabto, hal sano ayaa waxaana laka qaatay 13 cunug hal mar. Waxaan ogaanay arrintu inaysan ku salaysnayn yacni qoladan ciyaalka qaata oo ay tahay siyaasad. Marka hadday siyaasad tahayna waxaa loo raadiyaa dadka siyaasiyiinta inay furfuraan arrintan. Kuwa ciyaalku waa dad shaqaala oo ku shaqaynaya sharci. Sharciga dadkii soo sameeyey waa iyaga inaad la xaasho oo iyaga aada hor tagto oo tidhaahdo waxaan doonaynaa sharcigan in wax laga bedelo. Marka waxaan qabi lahaa maanta dadka mas-uuliyiinta ama sharciyeenta ama 18-ka urur haddii la keeni lahaa maanta meeshaan oo la odhan lahaa waxaan idinkugu yeernay inaan idin doorano doorashada soo socota, way farxi lahaayeen. Haddii warqad loo dhiibo la odhan lahaa tan ay ku xihan tahayna waxbay ka bedeli lahaayeen berrito. Marka waxaan qabaa yaan waxba laysku daalin qolada ciyaalka, halkaa xalku ma jiro. 13-kii cunugna inta la ii keenay kuwii iga qaatay baa la yidhi sii ciyaalkooda. Guriga markaan tagayna way soo waceen, cid u keen bay yidhahdaan, annagu ma haynayne ilaa adaa nagu qabsaday. Marka xalku wuxuu ku jiraa Soomaali haddii ay wax raadinayso inay meesha ay wax ka raadinayso qolada ciyaalka aysa ahaan ay siyaasiyiinta u tagaan, ayaga la xaalaan, ay la shiraan, ay u sheegaan dhibka haysta iyo waxa ay doonayaan in wax laga bedelo. Meeshaa weeye meesha arrintu ay ka qurunsan tahay. Waanad mahadsantihiin.
Dabcan inta aan ducadii baa harsan, waxaan rabaa gabagabadii in sha Allah subxaana wa tacaala. Dhammaantiin aad baad runtii ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka kan. Waxaa mahad gaara bacda Ilaahay markaan u mahad celina kadib aan idinkaga mahadnaqaynaa gurmadkii iyo waxa aad ka qabateen mashruuca Tawfiiq iyo dhismihii aad dhisteen. Ilaahay subxaana wa tacala idinka abaalmariyo, ducana waa idin dambaysaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Tawfiiq two oo kii shalay ugu dambeeya ilaa 1,200,000 wax gaarsiisanna shalay runtii la yaboohay, ilaa 100,000 wax gaarsiisan oo kaashana waa la hayaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha idinkaga mahadnaqayna. Marka waxaan rabaa kelimad yar oo Sheekh Mustafa oo hal daqiiqa meelahaas inaad dhegaysataan, kadibna ducadiiba xigta, salaadaan u dhaqaaqayna. Baaraka Allah fiikum. معاشر الإخوة والأخوات، nadwadan ah nadwada ugu dambeysay ama nadwadii ugu dambeysay ee ka baxaysa mu'tamarka 11aad ee magaalada Oslo, waxay biidni illaahi subxaana wa tacaala nadwadanu xoogga ay saari doontaa arrinkii mar dhow laga dhawaajiyey oo uu ka hadlay walaal Cabdulbaasit ee la xiriiray Qaadashada ubadka.
آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mu'tamarkeenan mu'tamar khayr oo aakhire aan ku liibaano iyo adduunba inuu Ilaahay nooga dhigo, inuu Ilaahay iimaan noogu siyaadiyo, jamaceenna oo dhan inuu Ilaahay jamac marxuuma Ilaahay u naxariista Ilaahay ka dhigo, qof walba oo muslimana muraadka khayrka uu leeyahay inuu Ilaahay siiyo, kuwa carruurta laga qaatay carruurtooda inuu Ilaahay u soo celiyo, towfiiq iyo kuwa dacwaddu ku taagan tahayba inuu Ilaahay ka kaafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dacwaddooda naga kaafiyo, oo dhibkooda Ilaahay naga kaafiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydkooda naga kaafiyo, maxkamadooda Ilaahay naga kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj iyo khayr iyo makhraj nooga furo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadii wax dhex yaalliin oo isqaba inuu Ilaahay wanaag dhex dhigo, labadii isku dhiban inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag dhex dhigo, inuu Ilaahay islaaxiyo guryaha, inuu Ilaahay noo islaaxiyo carruurta, inuu Ilaahay noo islaaxiyo ubad khayr qabo baariya inuu Ilaahay ka dhigo, dhallinyarada inuu Ilaahay noo islaaxiyo, wiilal iyo gabdhaba dhallinyarada inuu Ilaahay noo islaaxiyo, Ilaahay diintiisa iyo iimaanka inuu qalbigooda Ilaahay ku sugo. Allahuma xabib ilayhim aliimaan wazayinhu fii quluubihim, wakarih ilayhim alkufra walfusuuqa waalcisyaan, wajcalhum min alraashidiin. Afkaarta quracan oo qalloocanna Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa jidka siraadka mustaqiimka ku toosan inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay culimmada inuu noo xifdiyo, kuwa cilmiga noo haya inuu Ilaahay noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiya shaydaanka iyo keydkooda iyo dhagartooda inuu Ilaahay ka hayo. Ummadda muslimka oo dhan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, Soomaali gaar ahaanna inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, kuwa la dulmiyey dulmiga inuu Ilaahay ka dulqaado, kuwa wax dulmiye dulmiga inuu Ilaahay ka celiyo. Ilaahay cadaalad iyo wanaag iyo isjacayl inuu Ilaahay dhex dhigo, dalkeenna dal nabada inuu Ilaahay nooga dhigo, nabadgelyo iyo maciishadba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu siiyo, iimaanka iyo islaamka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii cadow ah oo dhanna Ilaahay naga qabto, wixii shar la doona shartooda inuu Ilaahay naga qabto, wixii qalalaase dalkeenna la doona qalalaasahooda inuu Ilaahay iyaga ku celiyo, wixii deganaan la'aan la raba inuu Ilaahay shartooda ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna dal mustaqir ah oo dadka muslimiinta ay degan yihiin inuu Ilaahay nooga dhigo, meelaan ku cibaadaysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno nabad ahaan inuu Ilaahay nooga dhigo, meel lagu ammaansado inuu Ilaahay nooga dhigo, meel lagu barwaaqoobo inuu Ilaahay nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed diinteeda inuu Ilaahay u xifdiyo, dadka muslimkaa diintooda inuu Ilaahay u xifdiyo, meel kastoy joogaan inuu Ilaahay xifdiyo, dadka halkan jooga naxariis gaara inuu Ilaahay nagu soo dejiyo. Jamaceenna Ilaahu naxariis gaara ku soo deji, Ilaahu naxariis gaara ku soo deji, Ilaahu dembigaaga noo dhaaf, Ilaahu dembiga noo dhaaf, Ilaahu waalidiinta iyo ugu naxariiso, Ilaahu ubadka yaga Ilaahu ku xifd, tafaruqa yaga iyo kala tagga yagana mid Ilaahu dembiga ka dhowran Ilaahu nooga dhig, Ilaahu mid dembiga ka dhowran nooga dhig. Wixii sharoon ka baqaynaba Ilaahu subxaana wa tacaala adiga awood lehe Ilaahu naga difaac, Ilaahu naga nabadgeli, Ilaahu naga amnisii. Wixii khayrna Ilaahu noo fur, jannada Ilaahu albaabadeeda noo fur, cadaabta Ilaahu albaabadeeda naga xir, Ilaahu sharta albaabadeeda naga xir, fitnada Ilaahu naga dhow, Ilaahu diintayada ha naga fidnayn, Ilaahu diintayada ha naga fidnayn. Ilaahu fidnada ayaan kaa magan galnay, tan adduunka iyo tan qabriga iyo tan cadaabtaba Ilaahu waa kaa magan gal. Ilaahu jannadaada noogu nagu nicmayso, Ilaahu jannada noogu manayso, Ilaahu jannadaada noo qor, Ilaahu dembiga iyaga dembiga waalidiintayaba dhaaf, ubadka iyaga guryaha iyaga iyo durriyadayadaba Ilaahu xifd. Ilaahu meel walba kuwa wanaagga isu dardaarma naga dhig, kuwa khayrka isu dardaarma naga dhig, kuwa khayrka doonta naga dhig, kuwa khayrka ka shaqeeya Ilaahu naga dhig, kuwa mafaatiixda u ah Ilaahu naga dhig, shartana kuwa xira Ilaahu naga dhig. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.